Reerka inaan
No, eje oo ku salaamaya walaalkayga.
Hadda wax soo diray King Maaso.
Ajiib waa ku soo qabanaya Ajiib abo iraalo yaa.
Cajiibo joog Brother, muudka ha galde.
Hal arrinaan dhihi rabaa.
Ajiib ha tegin.
Hadal baa socda horta.
Wax yariisa sug Ajiibo, igu qaado walaalkay aan jeclahay.
Cajiibo deganaan yeelade, hadal baa socdee. Ha. Okay, waxaan rabay AJ, waxaan rabay niyow, maadaama shalay topigan si
Ajiib igu qaada kaasi.
Okay, adeer soo ma joogtid?
fiican Maadaama shalay topigan aan si fiican u falanqeynay AJ oo aan si fiican u lafagurnay.
Ha, okay, mood noo galna. Adeer, waa mahadsan tahay ajiyo.
Aad iyo aad Elmano. Waxaan rabnay niyow inaan qoyskii la hadalno. AJ, si fiican ii dhegeyso. Inaan anigii adiga WhatsApp tagno niyahow, maamooyinkii la joogay, hadday noqoto eedadii Boosteeyo, ayeeyadii wey Maama Sahar, aabihii bay eedo u tahay Maama Sahar Axmed Geer, iyo faamilka inta guudoo la joogto baan waxaan rabnay shalay inaan la wada hadalno eejayo, oo aan waxaan rabay in cadaymo badan, waxyaabo badan oo shalay aan mataqaana halkan kuu sheegay, dad badanna ay kula wadaageen. Xataa waxaa laga dabageeyey, war wallaahi bilaahi, Soomaaliya meel laysaga baxsanaya male. Qofkii oo dhintoo la duugay xataa views baa lagu raadsanayaa. Eejayo, ma aaminaysaa gabadhii halkan shalay noo timid oo codadka noo daartay in codadkaasi laga soo dejiyey qoyska faamilka WhatsApp ay leeyihiin oo qoraa baa gabar ka soo dejisay, soo dirtay? Gabadhii shal halkan soo kortana waxayna iska ka dhigtay, Ilaahay baan kuu dhashay, fiiri, inay ayada koolka ku jirtay saddexda qof oo wada hadlayay inay ka mid ahayd wixii shal halkan ay daartay. Waana codod lala wadaagayay raaska hoose ee Omar iyo xaaladiisa siduu yahay xaqiiqdii. Taasina waxay caddeynaysaa dadka khiira jabaanka haya ee Omar waa jecelnaha ku haya ee tigidhada iska goostay ee Norway iska tegay. Hadda nin walaalkay hadalkan Ha, nin walaalkay hadalkiisa halkan aad u dhageystay.
Waa sax.
Ilaahay baan kuu dhashay, fiiri, ee joyo, Maraykan baa degan tahay, anigii adiga hal magaalaan joognaa, reer Washington baan nahay. Ma og tahay Omar adeeradii macaan inay Minnesota degan yihiin? Ma og tahay Omar ilma adeeradii macaan inay Maraykan nala degan yihiin ayakoo awooda Ha.
Soo gaabay adeer.
Adeer Adeer macaan iida adeer macaan Qodob baa u socda adeer.
Soo gaabay adeer barya. Waa kugu soo celinaa. Kugu soo celinaa. Ha kugu soo celinaa adeer.
Qodob baa u socdaa Qodob baa u socdaa inaad tabtaan rabaa dadka khayr jabaanka haya inay awoodaan inay tigid mataqaanaa tigid goostaan, ay Omar u tagaan, ay caafimaadkiisa ka warhayaan. Ninbaa halkan wuxuu naga dhaadhiciyey, anaa Omar rabay inaan xaaladiisa Soomaali u bayaaniyo. Who are you? Adigu maxaa tahay? Anaa rabay Omar waxa la qarinaya sirta inaan banaanka keeno. Adigu maxaa tahay? Ma baaraa tahay caafimaad? Omar anaa rabay xaaladiisa inaan ogaado. War ma dhakhtar baa tahay adiga? Maxaa soo baxay? Ninkaa walaalkay ee hadda halkan ku antitacoonayo, Omar waa la dilay, Omar waa la qashay. Omar maalinta koowaad uu xanuunsaday, xanuunkuu ku bilaabmay, waa ninkii lifeka soo furtay inuu noo qiiro jabaan noo akrinayo, inuu fiyus raadis yahay, inuu Omar ceebtiisa iyo xumaantiisa iyo geeridiisa iyo inuu isqaawiyo. Omar nin ka jecel anigu ninkaa ma arag oo walaalkay deeqayso. Waxaana ku caddeynayaa maalintii koowaad Omar uu xanuunsaday waa ninkii live soo furtay, si cad horteena nooga yidhi Omar balaayuu laqlaqay, wuxuu cuni jiray buu laqay, Omar waa daraagiistay, Omar waa saas, waa ninkii la dhahay wey.
Saas buu yiri. Saas buu yiri.
Soo gala lifeka, soo qora. Ha, haddaan been sheegayo, waa ninkii yiri Omar saas buu ahaa. Okay, kasoo tag. Jacaylka Omar uu u qabo iyo mataqaanaa muxubada uu Omar u qabo, uu intuu diyaarad ka degay uu life u furtay, uu Omar hooyadii shal oga naxiyey, maamada waayeesha ah sariirta saaran ee Kambalo joogta, hadalkii loo geeyo yidhi Omar ruuxdiisa iyo maskaxdiisuu yidhi ninkaasaa la geliyey. Omar waa qolof meel yaal, waa meyd, dadkaa loo qarinaya. Xalay qoyskaa ii sheegay, hooyadii waxaa la sasabayey, hooyadii la aamusanayey, loo cadeynayey, gabadhii karaan daqiiqad ola hadlaysa dhays, Omar hadduu cuno cunay, dharkuu iska bedelay, waa fiican yahay. Ilaahay baa idinku dhaarshay ninka sababay Omar hooyadii inuu ka nixiyo, war jacaylka Omar uu qabaa.
Wasiiro, wasiiro, waqti ma hayna de, waqti ma hayna.
Wasiirow, wasiirow,
Mid baan kusoo
Waxa ka hadlaysana lama fahmayo.
Jimca la aadi rabaa, ma garatay?
Okay, mid baan kusoo kufinaya.
Marka hal su'aalaan rabaa, Amiinow.
Inaad laba eray inaan dhahan rabaa.
Hal su'aal, su'aalaan kordhigaya bes.
Omar iyo Cajiib aniga Omar iyo Cajiib, Omar waa soo kufinaya mudda.
Aniga ma hadlaayo, muudan galaya. In adeerow Wasiirow dee xushmeede.
Igu qaata familkaa soo galay, familka iigu daaya haddaa
Wasiirow, hay hal mar xushmeed.
May fadlan fiiri day af jooga.
Hal su'aal bisaan weydiinayna.
Hal hal mar baan hadlayaa. Soomaaliga waxaan
Hal su'aal
Aniga mid baan kusoo kufinaya.
haddaan waxaan ku maamaanaa af jooga looma adeego, waa garatay soo maaha?
Bes hal su'aalaan ku weydiinaynaa bes.
Aad iyo
Aad aa umahadsan tahay.
Muuse, Muuse uu ku dhiibay adeer.
Aniga Omar iyo Cajiib oo isku ka mid.
War u kaadi.
Ninkii yiraahdo yiraahdo Cajiib iyo ninkii
Inaad maanta
Wasiirow ii aamus, wasiirow ii aamus.
yiraahdo Deeqiiso.
Cilmiyow see u rabtaa adeer?
Wasiirow.
Elman, Elmanow see u rabtaa? Ii sheeg adeer.
Okay.
Hadalka.
Amiinaan rabaa su'aal inaan weydiiyo.
Ajiibow waa ku siina adeer macaan, igu raalli ahow Ajiibow.
Inaad 200 oo su'aal baa weydiisay, si daacadana waa kaaga jawaab, ma garatay?
Maya.
Laakiin waxaad isku dayeysaa.
Goorma iga jawaabtay?
May, igamaada jawaabin walaal.
Maya, Meel kalaan ku kulan, meel kalaan ku kulanay ninkan, ma garatay?
Laba isku ah. Fiiri.
In adeer, horta intaan su-aashaada ka jawaabin, hal baan rabaa inaan dadku u caddeeyo.
Soco, adaa hadalka.
Annagu waxaan nahay horta marka ugu horeysa waa idin salaamaya, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya.
Salaamullah.
Midda labaad, anigoo ka mid ah familka Omar, waxaan aad ugu mahad celinayaa, ilaa shalayna u mahad celinaya, ilaa dhibta intayna qabsatay u mahad celinaya ummadda Soomaaliyeed intii garab istaagtay. Laakiin waxaan rabaa inaan maaragta caddeeyo in gacan saddexaad ay jirto, dadka taageerayaashiisa ee qalbiga ka jecel aan ahayn, annaga familkaan aan ahayn, laakiin fiis raadisa, ceeb raadisa, doonaya inay kaamara ama aynan la dul tagno asagoo dayacan, asagoo hurda, asagoo aan raalli ka ahayn, asagoo aan consent maaragta buuxa aan ama hadhow ka qoomamayn karo. Walaalle, waxaa jirta in ninkan Deeq Geesood la yidhaahdo ilaa hadda maanu kulmin. Anoo taagan buu been iga sheegaya, wuxuu dhahay Aamin Muuse Maraykan baan ka soo wacay, waa iga dhuntay. Anoo shaqo u socda baan WhatsAppkayga fiiriyey, wuu soo wacay, dib baan u celiyey, igamuusa qaban. Mar labaad baan wacay, igama qaban. Meeshii walaalkay ku jiray baan tegey. Markaasaan lahay haddaa nin noo yimidoo, xitaa shaqaali baa ii sheegay, familka baa ii sheegay, nin Deeq Geesood la dhaho baa ii yimid oo Maraykan ka yimid, baa halkan noo yimidoo waxbuu duuduubtay, waana cararay. Waa markuu dhahayo Maxamed Cabdulqaadir baan raacay. Wani horta waxaan kuu sheegaya, Deeq Geesoodow, walaalow, arrinta Oomaar familka aan ka dhashay oo anugu ka mid ahay horta uga har. Waad garat soomaa? Annagaa dhalnay, annagu dhiiggeeni yahay. Dad badan oo halkan ka doodayo una doodayana waa arkay. Aj baa ka mid ah oo dadka isku dayay maaragta neutral inuu saaro ka dhigo. Aad baan u safrayaa, ma garatay? Laakiin Deeq Geesoodow, ilaa iyo shalay ilaa iyo daraad niyow xurguf xun baad naga kaa soo gaaraysa dhankayaga. Waa mid inta kaamarad la carartay baad anigii baa dhinac martay. Markaad isla kusoo degtid waad soo wacday, dib baan kuu soo wacay, igama qaban. Inta ii soo baaqday baad taleefonka dhigtay. Ilaa haddana qolka markaan soo galay waa cararaysaa. Markaan meeshii walaalkay tegey waad maqleedoo waa carartay ku jiray, waad garatay soomaa? Haddana waad na eedaynaysaa, Aamin waa saas, Aamin waa saas. Ani ima taqaanid, you never know me till you meet me, you get the point? Marka ani la kulantid ee baro, laakiin before you ever meet me, just don't talk about whatever anyone says or whatever comes to your own mind. Yeah. Xaaladda jirtaa waxay tahay nin baa dhibaata naga gaartay, dhibaatada naga gaartay waa ka soo kabanaynaa. Asagaa dadka hor imaanaya. Shalay nin fiican buu ahaa, dadkiisu wuu jeclaa, annagu famil fiican oo asaga soo saaray baan nahay. Haddaan famil xun nahay, Firdi Qiisadow iyo dadka lamida waxaa idiin sheegayaa, haddaan dad xun nahay oo maarka Soomaali jecesha miyaan soo saari lahayn? Miyaan soo saari lahayn? Waa may weeye. Marka walaalle, waxa weeye inaad dadkiisii aad u dhinac dhaafin. Haddana meeshii baad tagtay, anigii baad dulminaysaa, asaga baad dulminaysaa, familkiisi baad eedaynaysaa, hooyadii baad ka nixisay, annagii baad naga nixisay. Ya oo marka dhinacsaa u dhiga waxaa arkay oo u dhammaatay. Inta dadkaygii baa dib u wacay, walaashii la joogtay baan dhahay, war see wuxuu jiran, war waa kii waalnaa baa la beenta meesha cararayay, waa juudaanka Maraykan ka yimid, familkii baan juudaan ku sheegaysaa. Marka inaad yar waa degdegaysaa. Haddaad views raadinaysid, walaale, AJ soo mar, Aarka soo mar, waad garatay soo mar, Najiib soo mar. Waa haddaad views raadis Maraykan ka tahay oo uga soo duushay wey. Waxaa soo martaa gabadha walaashiisaa ku siin karta, anaa ku siin karo walaalkiisa views, annagaa kuu sahlayna, annaga live kula soo gelin haddaa u baahan tahay. Laakiin hadal baan sheegaya, waa cararaya, dadka baan eedaynaya. Niyow, waxaad hor kacaysaa barnaamij qarsoon, group qarsoon, dadka baaritaanku noogu socdo baan ka baqayaa inaad ka mid tahay ee Sweden inankayga wax ku soo yeelay. Waad garatay soo maa? Soomaalida waxay dhahdaa war jiraa bacakaaro imaan. Inta baaritaanku noo socdo, ama fargo Deeq Geesodow ama ha fargan, kole war jiraa baa cakaaru imaan. Haddii aanu kugu helin inaad kiiskiisa lug ku leedahay, haddana wax qasaysid, nologu kaa soo diray inaad maaragtay character kiila aad samaysay ama asaga dhibaato u geysatay ama anaga dhibaato noo geysatay, walaal, wax soconaya maaha. Anu ku cayn mayo, ku aflagaadeyn mayo, laakiin arrinta Omar ya cid aniga iyo Ekraan igaga sokayso iyo walaalkiisa Cabdijabbaar jooga iyo eedadiis iyo familkiisa iyo inta kaleba ya iyo dumaashadiis, dad uga sokeeya walaal ma jiraan ee uga har. Haddii aad wanaagsan tahay, wanaag baan ku haynana. Haddaa xuntaana waa xunta, laakiin ilaa hadda sida aad Oslo u timid nama aada tusin. Midda kale waxaad leedahay maa laysoo raadiyo. Annagii baa ninaga dhibaata nooga dhacday, annagii baa buuqsan, see kuu raadinaa? Miyaan ku naqaanaa markaan ku raadinayno? Yaa tahay weeye? Who the fuck are you then? Who the fuck are you when you tell me us why you didn't come to my own hotel, my own dwelling place? You have to come to us. You call it me, I called you back. You didn't fucking pick it up. And now you're big mouth me about my brother. Who the fuck are you then? You better be respect.
Amino, Amino, profanity uma baahnin in adeer igu qaado profanity.
Midda kale aan midda kale aan Walaal, raalli waan yara kulaaday. Fir eji, raalli waan yara kulaaday.
Adeer, ku soco.
Walaale, Ha, walaale, waa ku ixtiraamaya ejo, aad baan ku ixtiraamaya. Soomaalina waa ku ixtiraamtaa. Nin waxaa tahay Soomaali u dhexeeya aan dusha ka daawado. In badan baan barnaamijyada daawaday, saa wax u wadi waa la dhacay. Laakiin walaalle, waxa weeyaan arrin baana qabsatay, waana arrinta Oomaar. Oomaar annagu naga soo jeedaa, waa walaalkay weeye. Dhibaatada qabsatay waxaan doonaynaa inaan ka baxnaanino. Markaan ka baxnaanino, asagoo fiican lifekiisa soo galo, dadkiisa si tooska ula hadlo. Waad garatay, soo maaha? Shalay u fiicnaa, inuu kasii fiicnaadaan rabnaa. Waanu ku mahadinaynaa maaragta dadka garab istaagay. Laakiin Soomaali waxaan u sheegayaa maanta oo Jimcaha u caddaynayaa, annaga familkiisa inaan jecelnahay, in ma aragtay jacaylka u qabtaan. Annagu aan adduunyada keennay, annagaa dhalnay, annagaa soo saarnay. Waad garateen, soo maa? Hadduu fiican yahay, annagu waa fiicanna. Hadduu Omar xun yahay, annagu waa xunna. Xaqiiqdu taas weeye. Laakiin walaale, qofka dhibaata way qabsataa, wuuna qarwi karaa, wuxuu doona wuu ku hadli karaa. Waad garatay, soo maa? Waana sababta taleefonka dhinac looga dhigay inuu nastay ahayd.
Ma hadli karaa? Ma hadli karaa?
Waa hadli kartaa walaal, waa hadli kartaa.
Su'aal weydiinaa, Deeqow.
Aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto. Su-aashaan kaaga jawaabaya businesska. Firi, su-aasha businesska kaaga jawaabo.
Maya. Su'aasha waa iskugu kaxiraya si dadku u xasuustaan. Fiiri, dadka si u xasuustaan waa weydiinayaa.
May may anu firi, anaa xasuusta, anaa xasuusta, anaa xasuusta.
Hal mid, hal mid, hal mid bes, waa iskugu kaxiraya, waa ku siinaya bes.
Su-aasha ay weydiisay waxa weeye businesskiisa walaal asagu businesskiisa gaar u yahay.
Waa ku siinaya. Fiiri.
Hadduu soo saaro alaabtiisa ama businesskiisa wax ka gado.
Maya. Hal mid, hal mid, Hal mid, hal mid, fiiri.
Amino, dhegeysatanada.
Amino, adoo mahadsan.
Waa ku dhegeysanaya.
Walaal, waa ku dhegaysanay. Adigoo aad u mahadsan. Horta dhammaan taageerayaasha Omar iyo dadka jecel Omar, qoyska dhalay Omar, xushmeeya oo weliba jeclaada, waayo sababtoo ah qofka u dagaalamayno Omar ah ayay dhaleen.
Aad baa mahadsantahay.
Hala respect gareeyaan leeyahay.
Maasha Allah.
Mar walbana taasaan leeyahay, halna xushmeeyo.
Waa Maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka Aminow walaalow, waxaad sheegtay inaad familkiisa mid ka mida tahay oo walaalkaa uu yahay. Okay, aniga su-aasheeda waxay ahayd, si fiican inaa ii fahantana way fiican tahay.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Omar wuxuu inoo sheegay oo weliba fideoyadiisa ku jira erey uu dhahay oo ah, haddii product la soo saara oo magacayga ku qoran yahay oo aniga magacayga la isticmaalo, aniga ma ahay. Ogaada Soomaaliya, qofka productigaas xayeysiinaya. Marka wuxuu adna afcad waxaad ka tiri qol TikTok adigoo saaran ayaa waxaa tiri, Omar haddaad jeceshiin taageerayaashiiso, waxaa soo baxaaya productigaas gata, cosmetigaas gata ayaa tiri.
Waa run. Waa markuu fiicnaado.
Okay.
Sorry, waan kaa dhex galay, waa markuu fiicnaado.
Su-aasha fiiri, isla su-aasha marka milyanka waxay tahay, familgiisiyaa tahay, qoyskiisa xalaashaa tahay, dadna daawana waa dadka ummadii Soomaaliyeed ee taageeraya.
Waa ninkii waa ninkii buddhigi lahaa baan ahay weliba.
Su-aasha xaqiiqda Ah, waxay u baahan yihiin walaalkaaga adiga kula dhashay qofka baasaboorkiisa jeexay inaad noo sheegto magaciisa. Halkaasaan kuu fadhinaa, waadna mahadsantahay.
In adeer, horta marka ugu horeysa su-aasha laba su'aal aan kala qaado. Mid horta waa businesskiisa.
Ma safaaradda Canada tahay? Maxay tahay qof baasaboorka jeexay? Noo sheeg.
Deeqow, Cilman, Cilman, u
Su-aasha kale
Ma anaa uga jawaabo, walaal, aan uga jawaabo, aan uga jawaabo.
Cilman, u daa adeer macaan.
Fiiri, waa mahadsantahay, aan uga jawaabo.
Maya, laakiin waxa weeye isna immigration.
Ha, aan uga jawaabo walaale. Shakigan ka saaraya, ma garata? Ilaa shalay way cayrsanayey oo dhowr meelood buu igu eedeeyey. Marka midda ugu horeysa waxa weeye businesskiisa. Arrin aniga oo igala hadlay bay ahayd oo famil kala hadlay. Waad garatay, soo maa? Weliba waxaan dhahnay, ma aragtay, ka taxadar dadka lacagtaad ku aaminaysid, dadka ma aragtay aad hoosta ku wadatid, dad baa cadow madax bac kuu gelin kara. Marar badan bay dhacdaa. Waad garatay, soo maa? Naftaada ka taxadar. Midaan usoo hadal qaadana waxa weeye, idinku waxaad ka dhigaysaan inuu waashay, in cudur ku dhacay, in jinjiiray. Waad garatay, soo maa? Annaga waxaan ka dhigaynaa oon u aragnay inay hurdo la'aan inuu noqday, in ma aragtay kolley wax si u khaldameen. Ya hurdo la'aan baa ugu darnayd, waana midda aan ku jujubno inuu seexdo. Markuu seexan waayo teleefonkii, waa midda khasabka uga qaadnay, haddana ay noqotay inaan ka baarkin garayno. Waad garatay, soo maa? Marka anigu waxaan ka cararaya haddaan businesska soo hadal qaaday, ma ahay businesskiisa qof damacay, waa walaalkay. Walaalkay wuxuu leeyahay anaa leh, waxaan leeyahay anaa asaga iska leh. Waa fahantay, soo maa? Maanta kaarka hadduu baado, kaarkaygan u tuuraya, fiis kaarka u tuuraya. Waad garatay, soo maa? Anigu waxaan ka cararayay sida ninka Deeqgeesooda oo marna dhahaya wuu dhintay, marna dhahaya waa u dhammaatay, mar hooyadiisoo meel kale ku mashquulsan oo ka naxsan oo maaragtay TikTok ama Facebook kala socota afaarihiisa ama familkii hadda soo wacaysa ama aanu warka siinayno, inaad ka nixisid dadka walaala noocaasa oo warlaroorka ah oo dhuhdhuhlayaasha baa jira, iskuna dayaya qof nool inay kaaragtiiska dilaan. Ilaah baa kugu dheersheeyay, miyay idinku hadda Soomaali soo miyad dhegeysanaysaan? Anigiyoo taagan baa Deeq Geesood wuxuu rabaa inuu inabo. Anigoo taagan buu rabaa been inuu iga sheego. Anigoo taagan buu wuxuu rabaa inuu dhaho ninkaas Oslo iguma qaabilina, waa iga dhuuntay, kaama dhuuman. Hadda haddaa u baahan tahay meeshan kugu imaanaya, imow ee Deeqgeesoodow, xaqiiqdu.
Hadalka ku haya aniga.
May, aan dhamaystirto, aan dhamaystirto, aan dhamaystirto walaal, aan dhamaystirto.
Hadalka.
Waxa weeye annagu family ahaan waxaan qaranayna male, laakiin waxaan rabnaa In wixii nagu taageeri kara moolo soo celinta, anshax samaynta, buuq controlka, wixii wax nagu taageeri kara, walaalle, oo moral ah, walaalle, waa okay. Laakiin anagu family ahaan waxaan ka soo horjeednaa in mar walaashi la caayo, mar asagii laga dhigo maaragta nin dhimar ka dhiman, oo mar anigii aflagaada lay geysto, mar ehelkii kale la caayo, marna laka dhiga anigoo mashquulsan sii ordayno soo ordayno, sida maaragtay sidii ciidan gaadh hayno oo aanu meesha horta dhoobana aan ilaalinayno, inaad naga dhigtaan dad dayacay. Runtu waxay tahay, boot on the ground knows everything. Boot on the ground controls everything. My family is boot on the ground. Haddii aad hotel ku xiran tahay, anigu hadda gurigayga baan joogaa, suul baa wax yar iga gaareen, mar dhowna waa aadaya haddii Ilaahay idmo, laakiin familkay qaybtiisanaa weli hortaagan. Waad garatay sooma in warka aad raadinaysa saxda xaqiiqda annaga noo soo martaan weeye, laakiin intaad kaamira la ordida Waa saas, waa saas.
Hadalkaas ku qarin. Hadalka iga bax.
Ana ku su-aashaan kaaga jawaabay.
Waxay iga jawaabin, hadalka iga bax.
Amino.
Kaaga bixi mayo, kaaga bixi mayo.
Amino waa aamus. Adiga Amino waa aamus.
In yar, in yar, in yar, in yar, ma dhamaystiran wala su-aasha ma dhamaystiran.
Amino, Amino, ha dagaalamin, su-aaluun baa lagu weydiinaya walaal. Habi iska dhig.
Walaale, walaale, ma dagaalamaya. Ani waxaan ka gubtay eedaynta micno darrada Deeq Geesood oo ah gacan saddexaad oo dad soo dirsadeen. Dhibta dhacday bay walaale waxay doonayaan inay kafargareeyaan annagii maaragta family ahaan nagu daboolaan ama ay naga dhigaan familkaygu inuu wiilkooda wax u geystay. War anu markaan annagu markaan wax u geysanayno Oomaar Barbar annagaa dhalnay, waa walaalkii, waa dhiigaygii, waa ninkii bud dhigi lahaa, waa ninkan bud dhigi lahaa. Marka anigu wax u geysto, walaale, maskaxda fayow ee maanka caadiga ah ee bini'aadanka ma kama suurto gasho. Laakiin dadkii waxyeelay ayaa weli jira oo doonaya inay annaga dhiiqa isaga kaa qariyaan. Waa dadkaan ku daba jirno, waa dadkaan rabna maaragta inaan maxkamad la korno, waa dadkaan rabna inaan xabsi ku hubsano, waa dadkaan rabna ummadda Soomaaliyeed inaan soo horsaajino. War jiraaba cakaaro u imaada.
Haye, muud gal.
Marka arrinta businesskiisa markuu idinla yimaado, anu idinla imaan maya.
Marka.
Hadduu business idinla yimaado aqbala, laakiin kile kileeya, juqjuqeeya, war Oomaarka hore ma tax, hadalladiisa fiiriya. Haddaa isleedihin waxbaa la kolongareeyo, ma garatay? Ya hadduusan isaga ahayn.
Muud Muxuu yahay
Ya kale kile kileeya, la sheekaysta, la kaftama, heesihiisa dhegaysa, suu daansi garayn jiray stageka markuu joogo, body language-ka waa taqaanaane, jeegareeya, waxay samaysaan compare sameeya. Haddii aan baasboorka taas waa taas weeye, asaga u taalla businesskiisa, situationkiisa asaga u taalla ay Soomaali ku soo bandhiganayo. Waa mid. Midda kale ee ah baasaboorka ciddii jeexday ilaa annaga ilaa hadda annaga raadinayna, adu jeexday xataa kuma naqaano su-aashiis weydiiyey.
Haye, muudka.
Marka waxa weeye Marka intana taageertayna waa ku mahadsan yihiin.
Muudka gal marka. AJ.
Inta naga soo horjeeda iyo hoostooda iska aragnay, inta aflagaadada wadda hadalkiisa
Ilaa
Waa hadli kartaa Waa hadli kartaa, ku soco.
micna ma leh. Waa hadli kartaa, hadal waa ku dhegeysanayaa.
Haye. Horta qofkii ugu horreeyey oo aan waca adigaad ahay. Aniga hadda kuma aaminayo, waaba naxayba. Waxaa ii muuqatay Omar in la qashay, hadda ii muuqatay. Waxay iigu muuqataa kuu sheegaya. Hadal muudgal, muudgal, muudgal. Anu faan meesha ugu soo fuday dumar lama dhalin. Muudgal, muudgal in adeer soo hadla, muud kuma jirta, muudgal.
Waa ku jira, waa ku jira, waa ku jira.
Inaad musaar AJ musaar.
Anaa saaraya waxay rasuul.
Anaa isa.
Ninkan waxaan ku caddaynayaa in Omar la qashay, hadalkiisa hadda iga soo dhexbaxay. Ina Muuse isdhegeyso, anu deeqiisood baan ahay. Codad sir aan kaa haya adiga ma ogid, laakiinse haddaan soo dhigaya. Weligay ma dhigin, dhegeysta. 5000 baan daawan samaano, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligii qof codu leeyahay oo la duubay ma soo dhigin, laakiinse adiga codkaa waa soo dhigaya. Aniga inamaada hadlin, laakiinse anu dad baa ii shaqeeya, si kalaan u shaqeeya, ma dareemaysa. Codad baa kaa haya sir ah oo lagaa duubay ee dhalay baa haddaan cirka ku gelin. Taas halkaas igu ekeeya. Hal baan ii sheegaya marka. Ninkan waxaan ku rumaystay inuu tuug yahay oo ninkii la qashay hal baan ku rumaystay.
Caayin horta qofna
No, waxaan ka wadaa maya, ma ka wada waxba, hadalka ma wada, hadalka dhegeysta.
May waa afle fiirday, anu Soomaali horta kuwa cayn mayo.
Waayo, waa iska degayaa marka anigu qofka soo furan karaa.
Dhig ma hadda artaa adiga ku jirtaa.
Okay.
Hadalka ii daaya.
Adeer, rufyaan rufyaan dhalay baa taa, anaa ku caynaye.
Waan hay ii daa, hadalka ii daaya, hadalka ii daaya.
Rufyaan baa taa adeer, waxa haysinta soo daa.
Waan hay ii daa hadalka, hadalka ii daa,
Amino, Amino, ila hadal adeer macane.
Waxay igu ballana, waxay igu ballana inaan maxkamad kula koro, igu ballan ama jawaan madax kuu geliyo.
Haye haye, waa sida walaalka u gashay u kaadi muud ii gal.
Amino, Amino.
Ama jawaan baa madax kuu gelin ama maxkamad baan ku gelin, labada midkood weeye.
Hadlay, wuu hadlay maanta dhane.
In adeerow, in adeerow, ii aamustee. Maxaa si ah? Maxaa qaldan? Deeqow, hadalkaaga wado.
Haye, madaxa walaalkii.
Cayn iga ilaali in adeerow gacali.
Waa jawaanka Omar, waa jawaanka Omar loo geliyey. Anigu deeq baan ahay. Anyway, ninkan codad baan ka hayaa oo ah madaxaas uu jawaanka geliyey. Waxba yuusan gariirin, cid uu xiri kara malaha. American citizen baan ahay, European citizenna waana hadda kuu sheegayaa. Duubo Liq. Norway baan u dhashay, nin Norwegian baan ahay aniga. Markii taa laga tago, hal baa kuu sheegayaa. Codadkaa laga yimaado, Aamino familkiisa maa la soo xiriirta ay dhahday. Waxaana ka dhadhasaday inay wax qaldan yihiin oo Omar la qashay. Waxaa ka dhadhasaday qofka beenta sheega anigu waa necbahay. Qofka dumar been sheega waa iga dhintay. Waxaa tiri way soo wacay, waan wacay, way soo wacay, waan wacay. Ma sawir ka qaad, soo dhig inta jeer aan ku soo wacay kula soo hadlay. Hal mar keliya anoo diyaarad raacayo baa i soo wacday. Kadib markaan soo degay oo imaada Norway waa ku soo wacay, markaan joogay Maraykan waa ku soo wacay, markaan diyaaradda raacay waa ku soo wacay. Saddex jaanis baan ku siiyo isku dayay. Hal mar keliya aad fahansaneen waxaan baa soo wacday, waana dambisay, diyaarad baan raacaya markaas. Diyaarad markaan ka degan waa ku soo wacay, markaan Norway imaada waa ku soo wacay. Adna waxaa tiri waxaa iga dhigtay dadka uga dhigtay dhowr mar inay soo wacdo isweynay baad iga dhigtay oo anigoo hore ka damiyey. Qoraaladii baa soo dhigay hadda waa iweyne iweyne waa tusayaa. Qoraaladii caddayntii baa ka hayaa. Taa marka laga yimaadana dad baan kugu soo diray markaan arkay in aad maarata wax qarqarinayso oo dhuumanaysa, aniga iga dhuumanaysa walaahi. Baa waxaan ku talagalay in adiga waxaa tahay aan soo ogaado. Dad baan kuu soo adeegsaday, codad baa lagaa duubay, si walbaa lagu waraystay, isma ogid. Social media waa ku cusub tahay, adigaa baddan iskeenay, adigoo ka sheekeynaysa anaa rabay inaan caan noqdo, kan rabay inaan sameeyo, waxaan ku jiri jiray, maxaa la yidhahdaa, Illuminati baa ku jiray, wax walbaa lagaa duubay. Haddana waxaa tiri Deeqo waan ku xirinaynaa, madaxana jawaan lagu gelinayaa. Omar muxuu yidhaahday? Aamiin adigoo la dhalatay Yuusuf ii imaanay, ninkaa ma aaminsanay, keliyuhu igala baxaya, waa igadanaya adigu ku dhahay. Haddaad nin fiican tahay walaalkaa wuu kusoo dhaweysan lahaa, waana u tegi lahayd. Safar waxaan ugu imaaday ninkaa leeyahay Omar walaal inuusan lahayn, walaalkiisna uu ka cararay. Taas baa rabay inaan soo ogaado. Wax walboo dhacay Amiir, aniga quful baa liiga saa, ninka leeyahay Omar quful baa liiga saaray, waana la kulmi waayey. Dadka qufulka saarana waa familkaagii iyo adiga. Hadda waxaa tiri Deeqow jawaan madaxa kuu gelinaya. Aniga haddaaba taqaani wadda jawaan madaxa lii gelin kara, haddaaba taqaani oo liigu soo xiri karo, waa middaa u martay walaalkaa uu maanta u dhibaataysay, ummadda Soomaaliya dhan u qaylinayaan. Walaalkaa intaa u tagtid, aduu kula dhashaye, dhiiggiisana leh, waxaa leeyahay dhaxal garo iyo dhibad baa lehe, intaa u tagtid malaayiin qof aa raadinayse, waa fanaan qarane, ninka qabiil ma ahan. Intaa u tagtid dadka soo ogisa, waxaa tirahdaa waa kana, waa fiican yahay, walaalkiis baa tahay. Haddaada jawaan madaxa u gelin oo keliyaha lagala baxaynin. Anu hadal badan u baahni in adiga kuu jawaabna ma mudnayn. Waxaa kaliya u sheegaya dadka Dhegayso, muudgal.
Aan hadlo. Aan hadlo, aamus, muudgal, muudgal marka, aamus, aamus.
Dadka waxaa u caddaynayay familkiisa inaan raadiyey oo waayey.
Silence, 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 please, silence.
Maxaa seenaysaa?
Silence.
Caddayn baan kugu hayaa aniga, codkaan soo dhigayaa.
Silence. Firi, silence, silence.
Adeeqo abti Ku jawaabaya.
Silence, muudgal markaaga. Soo kuma dhegeysan sidii gabar dumara ha jaqjaqdhiin, Deeq Geesoodow. Firi, sidii gabar dumara ma aragtaa, gabar ha jaqjaqdhiin, dhegeyso markayga. Si war gabar si female sideeda ha u hadlin, soo nin ma tiid. Muud waan ku dhegeysta, muudgal. Adeer, waxa weeye waa khaldan tahay, 100% waa khaldan tahay. Aniga haddaad caddayn iga haysid war layga duubay, softwareaa jira ya qofka codkaa la gelinayaa, end product wuxuu noqonayaa codkii qofkii la geshay baa loo ekaysiin karaa. Waad garat soo maa? Saxdana wixii doonaa Maraykan laga saari karaa. Muudgal horta, muudgal, muudgal. Anigoo ku doodaya inaan caan raadis ahay, haddii aad haysid adeer, alxamdulilah, soo daa. Waaba u baahana inaan codka noocaas oo kale ah inaan maqlo, waa u baahana. Mana jirto, mana dhicin, mana dhici doonto. Midda kale, waxaad iska dhigaysaa Oomaar inaad Maraykan uga timid. Wallaahi waxaan qirayaa, cidna ima dhaarsan, inaad views raadis tahay. Dadku waxay dhahayeen magac cusub bay siiyeen, Tubaraac. Maraykan waxa uga timid tuubo. Midda kale waxa weeye, dad baan kuu soo diray baa ileedahay. Ani gabar baa i weydiisay oo maaragtay gabar familkayga ku soo xirtay, dhowr su'aalood bay weydiisay, waa uga jawaabay, iyo intii baynu kuula timid wax Oomaar ku saabsan bay i weydiisay, si daacada oo nadiif ah baan uga jawaabay. Waxa weeye gruubka saddexaad ee UK salka dhigay, ee Minnesota ka soo cararaya, ee adigu aa ka mid tahay, ee Sweden uu ka soo cararay, ee Norwaydan nala jooga, walaale, waa dadkan ku daba jirno weeye. Deeq Geesoodow, matuunku walaalkay ku soo gal, anu mid baan kuleeyahay, matuunku walaalkay iyo Oomaar ku soo gal inaad dhibtiisa wax ka qayb ka tahay mise kuma soo gelin. Hadduu ku soo galo, maxkamad iyo cadaalad iyo sharci baanu ku kala baxaynaa. Waad garat soomaa? Hadduusan ku soo gelin laakiin, adeer, waxa way beri shalayna ismaanu aqoon, maantana isma naqaano. Views raadisna anigu maahi. Viewska raadinayo walaalkay baa haya. Haddaan u baahanahay, inta mayg la koraan dhihi karaa, war Soomaaliya dhan nagu xir, anaan u baahnayn. Waad garat soomaa? Raadis dadka waa la garan karaa, dadka tubaraaca waa la garan karaa. Waxaad ilaa hadda lugta ku walaaqaysaana waa arrin famil, waa arrin famil oo hoose. Markaad adigu Oomaar iga xigtid adoo Deeq Goosooda, adeer, waxa weye waa waali weeye. Markaad arrintayadii aad hadba falaaqaynaysid, annaga cadow noo dhigay nooga dhigaysa dadka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, oo waxaan noo aqbali karin. Waad garat soomaa? Fadlan bareega qabo, isdeji, qur'aan akhriso, faatixa akhriso, oo laftigaa qur'aan saar baad u baahanta maaragta, inta is qur'aan saartid meel fariiso.
Waxa weeye famil baad dhex boodaysaa iyo ummadda Soomaaliyeed, gacanta saddexaad baana ka mid tahay. Fadlan dib nooga deg, mise wejiga inta gacan kaa saaran ku dhahaa naga deg adeer, naga deg, dib deg deg deg, doh doh ju dib dib deg miyaan ku dhahaa adeerna daa. Inanka dhibaatada qabsatay annaga naga qabsatay, waxay ka qabsatay oo kale ummadda Soomaaliyeed ee nadiifka ah annaga u boorananayna, annaga daaweysanayna. Adiga kuma qubaysanayso. Maanta laga bilaabo Deeq Geesood, Omar afaarihiisa ka baxa, ka bax. Hadalku intaas ku kooban yahay. Ka bax, ka har, ka har. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, insha Allah Omar waa fiicnaan, wuu caafimaadi, asagoo sidii hore ka fiican bidin soo hor istaagi. Wuuna idin jecel yahay saa u jeceshiin, waana idinku ixtiraamaynaa.
Diiday adoo walaalkay muxuu kuu diiday baasaboorka dadka jecjeclan? Waa og tahay, anna waa ogahay.
Daaqo ikaad. Amiino, Amiino walaal, waa ku salaamaya. Anaa hal su'aal baan usoo fuulay horta inaan ku weydiiyo adoo raalliya, shacabkana aad la wadaagto. Message baan ku wada halkaa inaad nooga jawaabto isku day. Waxaanu kaa rabnaa inaad erado raalliya. Omar waa wiil reer Puntland, waana fanaan. Waxaanu kaa rabnaa, Omar intuu Norway yimid qori ma qaadan, qof ma jeerteena ma dilin, isku day dil ma samayn, bangi ma dhicin. How aad intaa in leeg aad Omar u qarinaysaan? Yacni idinka soo isma oran karo Omar aan ku dhamayo. Yacni soo shacabka Soomaaliyeed soo inagama shakin karaan ama faamiligiisa ahow. Waxaan ku aqaanaa 1997 Kenya waxaa dhacday wiil Dhulbaanta ah oo siyaasadda ku jira berigaas, waxaa loo adeegsaday wiil isla walaalkiisa. Waa taariikh hadda ka hor dhacday. Marka arrinkan waa isla dhalannay, dad badan oo isla dhashay mishimo isku diyaariyey suwaalay waan aragnay, dunidaanna way ka dhacday. So arrinkan waa isla dhalanay, halkaa noo dhig. Dadkoo dhan baa isla dhashay, waan ognahay inaa walaalkii ruma tahay. Waxaan kaloo ognahay inuu Oomaar yidhi aniga maanta waxa idilay waa Amiin, weliba sujuudda saa aniga waxaan u imid waa Amiin, waxaan u imid halkan waa wiil reer Mahad, nin kale ma aqaan, asagaan afkiisa ka haynaa wiilka la yidhaha Omar. Waxaanu rabnaa marka inaad nooga jawaabto Maxamed Cabduqaadir mar inuu yidhaahdo wiilka waxbuu isticmaalay oo maandooriyuu isticmaalay, marna uu yidhaahdo arrinkaasi way iga soo fakatay, adiguna aad tiraahdo wuu fiican yahayo ma doonayno inaan hadda aan sheegno. Macnaha aad ku qarinaysaan ninkana ma eedaysanaa, ninkana ma Yurub buu isku qarxinayay, ninkana maxaa la qarinayaa? Waxaan aan qarin ila ninka waa nin amar Alla ku dhacay, sooma xanuun baa ku dhacay, sax? Ilaahay baa waalay, kama soo qabsaa jeceshiin baa inii samaynaynaa.
Ma waalna, hurdo la'aan baa ku dhacday.
Waxaad naga dhaadhicinaysaa Ma hurdo la'aan waa sax. Adigu waxaad naga dhaadhicinaysaa inuu hurdo la'aan ku dhacday. Okay, qof hurdo la'aan ku dhacday see u qarin kartaa? Bulshada Soomaaliyeedna uga qarin kartaa? Waxba ma dilin ninkan.
Waayahay.
Cidna ma qarxin, bangi iskuma dayin, magac ma jeerteen, ma bahdilin. Amar Allah ku dhacay, amar Alla baabuur baa gadoonta dadba. War shalay Biden buu ninkii xabadda lala dhacayay, lama qarin, waa la sheegay, A to Z baa la sheegay. Idinku isku daya, maadaama aad tihiin ehelkiisii, ina adeer isku daya inaad xaqiiqada sheegtaan, laakiin not inaad dad shisheeya aad soo qaadataan, qolalka keensataan, shacabkana aad ka dhaadhicisaan ninkaa inuu nabad fiican ku jiro. Anigu asa ahaan oo Majeerteen kula ah, qurbahana kula jooga, amiin ahaanna kuu garanaya, waxaan aaminsanahay maantay inaad wax badan qaranayso, inaad wax badan qaranayso.
Maasha Allah.
Mana doonayo inaan halkaa wax kaa dhaho oo waxaan anigu aan ogahay in halkaa ka sheego ma doonayo, balse waxaan doonayaa inaa adiga magacaaga iyo qabiil ahaantaada iyo asa mas-uulnimadaada iyo afka aad ku hadlayso, af qabiil baa ku hadlaysa iyo jifi afkeeda. Waxaa lagaa rabaa marka inaad ummadda Soomaaliyeed unba dhigto waxaan aad haysaan waa fanaan, ma aha qof yacni meelaha iska yaal. Omar waa qof magac leh. Marka inaad qarisaan waa inii ogolnahay, laakiin inaad noo sheegtaan oo naga dhaadhicisaan baan rabaa.
Waay, midda kuu sheeg, aan kaa dhex galo. Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Bilahi tawfiiq, naadir, soo dhowow.
Walaal aan hadlo markayga, walaal aan hadlo. Horta qayla wax weeyaan haan ma buuxiso, ma garatay? Annaga family ahaan runta markaan sheego waxaan qarinayno walaala ma laha, wax annagu aan qarsanayno ma laha. Laakiin markii walaalka familkaaga uu ku soo noqdo ama uu ka soo mid noqdo isagoo fiican inteedii ka tegey oo xaflado u qabateen oo kilibiyo ma aragtaa familkii laga wada duubay jameec ah oo ma aragtay isagoo hagaagsan inta show iyo dad kale aaday isagoo qaylinaya agtaada aad ka soo qaaday, walaal sumcadiisa waa ilaalinaysa, waad ilaalinaysaa, waana ka taxadiraysaa. Marka walaalka Deeq Geesood ama gruub la mida oo aada garanayn hadda wuxuu leeyahay codkaagan soo duubay, dad baa ii soo baaray, aan waxaan ahay wariyaan ahay, saas baan ahay, waxbuu ku andacoonaya, ma garatay? Walaala adiguba sharafta walaalka oo markaas dayacan waad ilaalin lahayd. Taleefonka ana u fasaxay intuu ku hadlay wuxuu doonu sheegaya, anana u ogolaaday, waad garatay soo maaha? Markii dambena nasashadiisii cidna lagama qarinayn, nasashadiisii iyo naftiisii baa halis gashay, maadaama dadkii uu la hadlayay wuxuu soo duubay iyo shakigii iyo dhafarkii ay isugu darsoomeen baanu taleefonka meel ka dhignay. Anagu ma aanu qarin, laakiin waxaan u diidnay asagoo dayacan markaas ama aan stable ahayn In Deeq Geesood oo dhuudhuule oo la ordaya kaamarad Maraykanku la yimid la ordaya ya oo baasaboor Maraykan maa haysaa ku faanaya, 200 oo baasaboor baa haysanaa, lacagna akoonnada inooga buuxdaa.
Amiin, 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 hadalkaadaa ku wataan kaa dhexgal dhakhtarka.
Walaal, in yaraan ku darsada, in yaraan ku darsada.
Meeqa beri dhakhtarka?
In yaraan
Libaaxow, su-aashaada inaad labadiin isla gorgoosatiin ma rabni.
Walaal, hal mid baan hal baan
Libaaxow, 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 in adeerow gacali dhegeysta, meeshaan qolalkii maag lagu qaadanaya ma aha.
Waa hal kelmad hal kelmad ma meeg maaha walaal, waa hal kelmad bes, adoo raalli.
Walaal, su'aal waxa qabto ay weydiin kartaa, waan kaaga jawaabaya.
Adeerow.
Dhakhtarka intee in la eg buu inuu yidhi nimankan moobeelka ha u dhiibina? Intee in la eg buu inuu yidhi ninkan banaanka ha u saaran? Maxaana ballan qaadaysaan idinku? Hadda Soomaali baa ku dhegaysanaysaa, Amiin. Waxaad ballan qaadaa maalin oo aad Omar soo saaraysa publicada adigoo Omar sida inaad publica Soomaali u keentaa la rabaa. Okay, how many months ee kuu qaadanaysaa? Intee bilood? Waan ku aaminaynaa. Haddaba waqti noo qabo, 6 bilood Soomaali u qabo, sanad kadib u qabo. Muxuu dhakhtarka kugu yiri? Wuxuu adiga deeqaysoodii adiga waxa ku walaasheen walaalle kuma weydiin. Waxaan ku weydiiyey iga jawaab keliya, ha iga wareegin. Waxaan ku weydiiyey way ninkan loo qarinayaa?
Kaama wareegayo.
Ha, waxaa ninka loo qarinaya noo sheeg. Ninkan dilaa ma aha.
Walaalle.
Bangi ma dhicin. Deeqaysood deeqaysood.
Libaaxow, libaaxow, su-aashaada hadduu kuu jawaabi waayo qasab kuma lihin.
Tayda bas iga jawaabinaya.
Kaama wareegaya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya walaal, waa kaaga jawaabaya.
Marka Thank you.
Wixii dhacay horta way dhaceen, murunkii dhacay wuu dhacay, wax war jiraan cakaaro ilaa shalay ergaas ku celcelinaya. Walaalle, marka ugu horeysa ee ku habboon inuu dadkiisa soo hor istaago buu ummadda Soomaaliyeed isagoon loo hadlayn, waa hadal aan laga dabar murmi karin haddii la idmo, isagoo aan loo hadlayn, teleefon loo qabanayn, gacantiisa midigta ah iPhonekiisi qaaliga ku haysta buu dadka soo hor istaagay insha Allah. Inta ka horeysa fadlan familkiisi baa nahay, na ixtiraama. Fadlan dadka gacanta ku haya
Laakiin wax waqti laakiin wax waqti laakiin wax waqtiga nooma sheegi karto maaha islaan, wax waqtiga nooma sheegi karto.
Walaale, mar firi dukumentigiisa markaan saxana, ma garanaysa, aanu soo qaadno oo aanu tigid goyno intuusan duulin Oslo ka tegin. Annagu famil badan baana, familka Soomaali ugu badan baana, 3000 4000 baa dibadaha ku joognaa, waddankan iska daa. Annaga qaybta familkayga, qaybta Norway hadda ku sugan ee meelaha kale ka wada yimid, markaanu xaalkiisa wareejino oo aanu qaybta Canada uu degan yahay, uu base ku yahay, oo familkayga, ehelkayga, waalidkay jooga aanu ku wareejino, intuusan bixin familkan uu ka wareegayo famil kale uu aadi rabo oo uusan diyaaradda raacin, asagaan rabnaa marka inuu briefing sameeyo, news briefing, oo uusan familka kaas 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 maaha, naftiisa inuu ka hadlo, wuxuu wax u dhimay inuu ka hadlo, cid wax ka tabanay ka hadlo. Ilaa shalay fiiri, nin qarweya, nin qarweya urdalaan hayso, hadalkiisa wax ka soo qaad maaha.
Salaamaya Amino inaad Anaa nin banayna booska.
Waa garsoma. Waa gala, waa gala, waa gala.
Okay, dhammaantiin mudgala, dhammaantiin
ixtiraam.
Laba su'aal baan weydiinaya, waa ka dhacaya maadaama aanu meesha joogin.
dhammaantiin mudgala. King Moha siiya horta Inaad deeqo sugbal King Moha siinana maanta dhan aamusnaa, islaamka siiya. King Moha ku soco.
Islaan soo dhawo, soo dhawo, Islaan soo dhawo.
Inaad waa idin salaamaya dhammaantiin, AJO, adiga iyo asxaabta hoos joogtaba. Niyow, anigu inaan waxba dood gala meesha uma aana imaan, laakiinse waxaan rabaa inaan Deeq Geesood aan la hadlo. Sidoo kale intaanan Deeq Geesood u gudbin, Aamiin, waxaan ku leeyahay Aamiino.
Anigu Omar miiga lagama hadli karo. Omar kaliya weydiin karaa. Anigu rabna Omar.
Deeq Geesood ka bax, Omar ka bax.
Aamiin, inaad Deeq Geesooda muudgal waa ku dhegaysananaya. Aamiino, inaad waxaa samaysaa, niyow, haddii aad ixtiraamayso ninkaa walaalkaaya oo asagu maanta u baahan waxa la yidhaahdo dee xaaladdaa ku jira, waxyaalahan, jawaabahan iyo meelahan iyo howlahan badan aad ka bixinayso wax kuu wanaagsan ma kuma qurux badna. Inaad macana waxaad samaysaa, waxaa ha ka hadlin mar dambe. Soomaali lama qancin karo. Adiga taasaan kaaga baxaya.
Waa run walaal, waa run, waa ku mahadsantahay, waa ku mahadsantahay.
Deeq Geesood baan u imaanaya. Inaad Deeq Geesood, anigu kuma qolka uma soo furin inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaan rabaa laakiinse inaan kuu sheego xaaladda aad ku dhex jirtaa waa xaalad khaldan. Soomaali baynu nahay.
Waa sax, waa sax.
Inaad muudgal, Aaminu, muudgal, Deeq Geesood baan la hadlayaa. Soomaali baynu nahay, haddana waa lasii kalayaa. Ninkaas aad u tagtay oo halka aad ugu tagtay, waxa aad ugu tagtay cid kasta way ogsoontahay. Tallaabo kasta oo aad khaldan oo aad qaadana consequences bay leedahay. Anigu Maraykanka kula deganahay, especially meel macnihii isku state baan deganahay. Tallaabo kasta oo aad qaaddo consequences bay leedahay. Waxaad u tagtay, cidda aad la shuraakada tahay, waxaad qabanayso, wax kasta waa ogsoonnahay. Soomaali baa daawanaysa. Inaad ii kaada ku dhameeyo, inaadan ku dhameeyo, inaadan ku dhameeyo ii kaada.
Hadalka bootada waa necbahay niyo si duurka ugu faanay.
Maya, Kuma bootaynayo.
Deeqo Tookadaada qaadanaysaa, Deeqo, tookadaada qaadanaysaa adeer.
Kuma bootaynayo.
Abti, tookadaada qaadanaysaa.
Muudgal, kuma bootaynaya. 5800 baa ina daawanaysa. Inaadan waxaan ku leeyahay, arrinta aad ku dhex jirto consequences baa kaaga imaanaya.
Si sharaf leh oo codsi leh waxaan kuu leenahay, arrintaa faraha kala bax, kala bax arrintaa faraha. Waa codsi hadda dadka horteeda aan wax kaa codsanaynaa, laakiin waxay yeelan doontaa consequences hadday arrintaas sii socoto. Inaad intaasaan kugu soo gabagabeynaya, waa ku salaamaya.
Waa ka jawaabay, laba su'aal baan ku weydiinaya. Waa mahadsantahay.
Ku soco.
Anigu wiilkii aaminsan lahaa hooyadiis uurkiisu ku jiraa, weli ma dhalan. Wuxuu u baahan yahay in hooyadiis aroos loo dhigo, nin guursado, aqal la geysto, habeenkii lala seexdo.
Deeq Caytama, Deeq caytama, Deeq.
No, wiilkii ii jawaab lahaa ka hadlaya, wiilkii ii jawaab ka hadlaya, ka cabsan lahaa wiilkii ka cabsan lahaa.
Deeq. Anigii xushmee adeer macana.
Haye, haye, Haye.
Caytamin caymarni. Deeq waxa ka weyntaadii waxaa leedahay waxaan ahay reporter aan leedahay.
Haye, haye. Waxaan rabaa ninka inaan laba su'aal weydiiyo, ninka inaan laba su'aal weydiiyo.
Caytamin si ku hadal, haye.
Ninka inaan laba su'aal weydiiyo Aamin Muuse. Aamin Muusow, waxaa ka jawaabtaa laba su'aal. Anigu mid waa ogahay, baasaboorka waa ogahay ciddii jexjeexday, sababta loo jexjeexay iyo sababta uu xiran yahay. Eedadiis baa xirtay, waxaana loo xiray in la xiraa la rabay oo jeel la geeyo. Qaracankii ad waxaa tiri muu seexanin, dhakhtar ma tihid, dhakhtar sheegana ma jirto inuusan seexanin, in daawo laga helay, inuusan seexanin, inuu tii u waashay, inuu iska waalay. Dhakhtar caddeeyay ilaa hadda ma jiro. Adina hadda dadka waxaa u sheegtay adoo walaalkiisa ah baa caafimaadkiisa ka waxaa tidhaahday Muuse seexanin, saas u waashay, dhakhtarna ma tihid, dhakhtar caddeeyay ilaa hadda ma jiro. Taas waxay kuu qiraysaa inaad uu dhahay Omar ninkaas warkayga ma bixin karo, been buu iga sheegi doonaa. Omar wuxuu yidhaha waa lii qalan doonaa, waa liisoo bedeli doonaa. Haddana waxaa kuu sheegay haddii lasoo bedelo hal erey baa lagu ogaan doonaa. Ereygaa meel ku qorta, deeqiisul ka qorta. Wuxuu dhihi doonaa dembi walba asagaa korka iska saari doonaa. Waa haddii la bedelay, asagoo caagu soo bixi doonaa, korka wuxuu iska saari doonaa dembi walba. Wuxuu dhihi doonaa anaa ka geystay, anigaa sixiray, anaa dhibaato u geystay familkii, anaa khaldanaa. Omarna maaha qofkaas, waa qof kaleeto nala sheekaysanaayo. Taas halkaas ugu baxaya. Su'aal keliya ku weydiinaya, baasaboorka waxba ha sheegin. Waxaan ku weydiinayaa, adoo walaalkiis ah haddaadan dhibaato u geysanin, muxuu u yidhaahday Aamiin ilama kulmi karo? Adoo walaalkiis ah waa la geli doonaa iyo masoor baa geeni doonaa iyo Muuse seexan iyo waxyaalaha laguma weydiinin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa iyo Majeerteen guud ahaan oo maarag sheekadiisa kama bixi doono, waana sii laba kaclayn doontaa. Cid aan uga aabayeelaya ma jirto. Waa mahadsantihiin.
Raalli ahaada, raalli ahaada walaal AJ, walaal.
Amiin, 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 amiin.
Ma hadlaa mise qof iga Horeeya.
Inaadan amiin ila hadal. Amiin, ila hadal. Waa kula hadlay. Waxa aad micnihii wax jawaabo aad samayn kartaa ma jirto. Waan kula hadlay.
Walaale, walaale.
Ixtiraam walaalka, wax cid aad u jawaabi karta ma jirto.
Waa ixtiraamaya, walaal, waa ku ixtiraamaya.
Inaad macana 5800 baa ina daawanaysa. Ku soco arrintaas samaynayso.
Deeq Geesood fiis buu raadinayaa.
Waad u bareertay soomaa inaad arrintaa ku soco horey ugu soco.
Walaale. Walaal, in yar aan kaa dhex galo. Deeq Geesood, walaale, waxa weeye ilaa hadda waa sabaynaysaa, waa sabaynaysaa qorshaha aad lacagta kusoo qaatay ee aad Maraykan uga timid ee aad walaalkii ku cayrsanaysid ee scapegoatka wixii dhacay ee aad Sweden adigoo aad qayb ka tahay oo aad doonaysa dusha inaad naga saartid. Walaalle, waxa weeye wax qarsoon ma aha, wax haraya ma aha, waa waxaan ka wada warqabno. War jiraana cakaaru imaano, qof kasta oo wax u dhimay wuu soo baxaya. Deeq Geesoodow, Soomaalida, ummadda Soomaalida horteedii baad waxaad igula murmaysaa walaalkay, adigoo iska dhigaya inaad u danaaninaysid, inaad u jiirnaxaysid, inaad naxariis Maraykan uga timid. Waxaana tahay qof aanu ka shakisannahay, qof caytamaya, qof maaragtay war xumatashiila, qof asagoo nool dhahaya waa waashay, ma waalan. Asagoo nool ba waxaad dhahaysaa wuu dhintay, ma dhiman. Hooyadiis baa ku maqashay, annaga baa ku maqlanay. Ummaddii Soomaaliyeed iyo taageerayaashiisii baan war xumatashiil khalad ah u gudbisay, war maaragtay aan habboonayn. Qof nool baad duugtay, haddana ummaddii baad hor taagan tahay, aniga walaalkiis hor taagan tahay, dadkii qol ku jira hor taagan tahay, Soomaaliya o dhan baa ku dhegaysanaysaa. Ba haddana waxaa iska dhigaysaa inaad u doodaysid. Wani oo laba kala saar. Soomaalida waxay dhahdaa waxaa jira qof geela kula doondoona, abaadi kula doondoona, inaad heshidna aan jeclayn. Marka hadallada noocaas ama maamahda noocaas dadka qusaynaysa ama taabanaysa ayaa tahay oo dhar u noqon karto. Fadlan familkayga dib uga deg. Oomaar dadka sugaya ka mid noqo. Beri kamaan hadduu farta kugu soo fiiqo ama markuu maaragtay hadlayo uu dhaho Deeq Geesood iyo group noocaas oo kale ah wax ka sheegto, walaalle, waxaad ogaataa dadkaan soo raadinayn inaad ka mid tahay oo hadda question mark noo saaran yahay. Waad garatay soomaa? Inta ka horreysa soomaa, haddaad jeceshahay ka naxaysid, faatixo soo akhri, dib uga deg. Haddaad maaragtay ka walaacsan tahay, dadka dhan baa ka walaacsan, anoo walaalkiisa ka walaacsan, ummadoo dhan baa ka walaacsan. Ninna ninkiis ma dilo, ogow, inuu ku agoogta maahane. Boodan boodan rag mid ninba midba mar bay qaawan tahay. Marka maantay hadduu asagoo hadli karin ama hurdalaan ama nasniino ku jiro, annagaa u hadli karna, laakiin familkayga ixtiraam gadaashooda soo istaag, hana horboodin. Arrintaas baan ku dhahaya, ma garatay?
Way Adeer, meega ID marka maanta dhan baa sarraan walaalaya.
Marka Waa ka foqa, waa ka foqa.
Waa yahay, ma maqlaysaa ninka la yiraahdo AJ? Adeer, waa qaataa sooma?
Adeer, qaado.
Ah, qaado, qaado, qaado.
Ha, mahadsantahay. Deeqo, ma maqashaa abti?
Maxkamadda iyo kii xaraar waan isiin doonaa mar dhow, insha Allah.
Waaya, intaan nimanka kale uban Deeqa ma maqashaa?
Amiino gal, Muuse Amiino muudka gal.
Ah, Deeqo, dee abta haddii waxa ay family issue yihiin oo niman akhyaar intay ku yimaadaan ku dhaw warniyo inaad xaaladan waa family issue, adigoo maada jeclaan lahayn dee familkaaga oo dhibaata haysata ama dhibaataysan inaanu ku digano ama aanu magaranaysaa issue kala dhex gelino ama aanu buuq ku furnee, family ahaan nagu ixtiraam. Dee shakhsiyan ama xaasha lilaahi, dhaqanka islaamka iyo dhaqanka Soomaalida waxa weeye arrintaasi waa gar. Waxaan rajeynayaa dee nimanka dhalinyarada aad waxa weeye inaa ixtiraamtid oo ma garanaysaa dee aad ku ixtiraamtid. Oo fiiri, qabiil ahaan ninkaa ku daa ama waxa weye wiil ahaan ku daa kuma waxay ku dhaheen waa family issue, family problem baa jira, family problemkaa jira, nin waxa weeye ku ixtiraam oo raggii waaweynaa ay kula hadleen. Dee abti futada inaa faraha la geshay lama rabo, nin weyn baa tahay mogta. Waxaa la rabaa inaa isgaratid, caqligaaga uu shaqeeyo, waxyaalo laga xishoodaa jira, inaa isgaratid baa la rabaa oo nimanka waxa weeye aad ka xishootid oo aad ixtiraamtid. Abti adiga intaasaa ku leeyahay. Amiin mid baa ku leeyahay adiga niyo hal baa ku dhahayaa oo adiga ninka la yidhaahdo Amiin Muuse baa ugu qoran soo maa? Inaad Norway waa joogtaa baa u malaynayaa. Ninkan Omar waxaad tihiin walaalo. Wixii dhibaato ah oo ma garanaysaa dhigkaa walaalkaa ee soo wajahay, wixii aad u qabanaysid oo gargaara, wixii sabooda aa u samaynaysid, inaad adoo private ku jira u sameeya. Public waxa weye hala imaan adoo aan cidna uga jawaabin, cidna ku qancin uga sameeya. Labadiina marka midka si guuda mid waxa weye idii dhahayaa. Ami Norway waa joogtaa, Deeqna waxa weeye wuxuu joogaa ninka la yidhaahdo wuxuu joogaa Oslo, adna Oslo joogtaa, adna in adeerkay baa taa, asagana waxa weeye wiil abtu ahay. Inaad media wax micnaa ma shaqeeya, isku magaalaad joogtaane. Deeq haddii uu kugu ixtiraami waayo family issue-gaaga, 5 kilomitr buu kuu jiraa, u tag inaadeer ilkaha ka soo rid. Waa simple as that weye. Inaa meel ka wada qaylisaan maaha, isku magaalaad degantihiin, 4 kilomitr buu kuu jiraa inaadeer, laakiin anta meesha ta timaado.
War ninkaan la degana.
Abti ii kaadi, abti ii kaadi gacliga.
Ninka guriga ku qoran.
Deeqo, muudgal inkaara qabtay, muudgal Deeqo.
Abti ii kaadi, abti ii kaadi Deeqo, abti ii kaadi dee.
No, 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 dhegeyso, anaa ku sheegaya gurigaan degan.
Abti aan dhammeeyo hadalka dee, muudgal dee, fikradeedan ka hadlaya anu fikir.
Deeqo, Deeqow, maag waa qabataa, aamus Deeqow, muudgalkaa.
Inaan harda fikirkaygaan ka hadlayaa, moogtahay.
Markuu dhammaysta qaado adeer macalin.
Haa, moogtahay, anu fikirkaygaan ka hadlayaa, moogtahay, saan wax u arko.
Ee Norway waa nin Marjeeteen oo gaarigiisa saaranahay, Marjeeteen oo fulaysan.
Waan garanayaa maxaa Cabdiqaadir, muudgal dee inaade, anu fikirkaygaan ka hadlayaa Deeqow.
Deeqow, muudgal.
Fiiri, anu adiga attack uguma yihi, asaga attack kuma yihi, mid kale attack kuma yihi, fikirkaygaan ka hadlayaa inaade. Sida adigu fikirkaaga aa xor ugu tahay aad dadka su'aalaha ugu weydiinaysa uga hadlaysa baa fikirkayga uga hadlayaa. Marka ninka la yidhaahdo waa Amiin Muuse, inaad arrintaasaan leeyahay, inaad qofka hadduu faamilkaaga ixtiraami waayo, magaalo uu kula joogo oo ay isku deegaan degantihiin, inaad media ka wada hadashaan waa khalad. Inaad liq dacara ka qanaanaato qofka faamilkaaga, gurigaaga, walaalaha, ehelka, hooyada ixtiraami waayo, magaalo kula degan, hadduu uu magaalo kula degan yahay inaad bannaan ka wada hadashaan waa khalad, waa fact weeye. Inaad qaado ama adiga liidnimaha kugu ahaato ama caddeyn ku wata, laakiin inaad inta media timaada ka hadashay waa baa ceeb kugu ah. Isaga deg meeshaan. Deeq mid baa leeyahay, nimanka dhalinyarada oo weliba abtiyaashaaya oo abtiyow ku leh oo waxa weeye ehelkaa oo ku yiri family problem baan haysto, culays baa na saaro, dhibaata na haysata, niyo intaa xishootid nimanka abtiyaashaaya ee abtiyow ixtiraam. Adigana intaasaan ku leeyahay naader, waa ka baxay aan hadalku waa intaa inaadeer.
Waa mahadsan, waa mahadsan. Horta hal erey baan ku darsanaya, hal erey baan ku darsanaya, fadlan.
Yaa hadlaya?
Mike.
Amiino, Amiino, Islaan Islaan Tolka dhan waxay ku leeyihiin muudgal, muudgal
Inaadeer. Waa galaya one second, only 3 second. Inaadeer.
Muud iska gal, waa caadi.
Ama kee xeera qaadanaya si kee xeera qaadanaya?
Ceeb weeye deeraar Amiin oo muud iska gal. War waan salaamayaa.
Deeqo qaado. Deeqa qaadanaya, makee baa qaadanaya?
May kee xeraara qaadanaya Deeqo, kee xeraara.
Kee xeraara qaadanaya?
Deeqo qaado, Deeqo qaado.
One minute, one minute.
Deeqaa lagu socday sugaye.
Anigu
Maya Deeq, aniga ma ku soco, ani fikradeydan ka hadlay.
Ana fikirka ka hadlaya.
Ha, sida.
Marjeeteen wiil reer Maxaasana ahay, derbigiinni baan ahay, derbi waa kii Baarliin.
Deeqo, qabiil ha igu keena aniga. Maxamed Xasan ma aqaaniye, qabiil ha igu keena.
Anaa boot fiir, waa lii booti oo booteena, dhegeyso inaad dhegeyso.
Adiga Qabiil kuma hadlin, wuxuu ku yidhi ninkan nin ahaan ugu tag buu ku yidhi.
Ma aamusinaysa, dhegeyso, meesha maqabyaalad baa ka jirta. AJ seertal igu socday.
AJO de ninka waa lagu socday, isaguna ha hadlay in adeer.
Maxkamadda adigana
Waa dhahay caawa dhan. Hadduu dhahay Majeerteen hadduu dhahay ma aamusinaysay?
ku soco.
Majeerteen baa dhahay ma aamusinaysay?
Cilmanow, qabiila ka hadla in adeerow. Okay, waa ku soco.
Waa dhegeyso.
Ku soco.
Anigu wiil reer
May, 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 war aniga qabiilka ma hadlina, Deeq u sii daa hadlayna.
Waa landheerahaygii waaye. Ku soco Deeq, ku soco Deeqa, ku soco.
Adeer, u daa, u daa Deeq, u sii daa in adeer, sii daa, qaado.
Intaqaan wiil reer Xasan ahay. Anigu haddaan ahaan lahay wiil reer Xasan ah, ashuga ku adimi lahaa. Saa u hadlay maanta uma hadlay. Norway baa joogaa. Gudoomiyihii jaaliyadda ee Norway oo in adeerkiin ah ayaa aniga garab fadhiya. Cid aan ka cabsanayna ma lahan, asagana ka cabsan, gudoomiyahana ka cabsanaynin, idinkana iga cabsanaynin, anigu naftiina iga cabsada. Sida caadiga guriga degan oo keliya kala bixina nin marjateena iska leh oo keliya ka bixiyo. Usoo dhiiba xataa haddii qosoo hurdo midi dara, ninkaas waan ka seexan laanahay dara ku dhahay waa guriga deganaa. Anigu haddaan cid ka cabsanayo maba dhalan lahayn, waa hore isdil lahaa. Ina idigu iga cabsataan maahaane, waxa aniga loo goodiyo ma anaa libaaxa waa sahayn lahaa, xiniyo igubaaya, xiniyo ayaa igubaaya. Marka mid baan ii sheegayaa, haddii aad rabtaan walaalkiina deecan iga tahay inay iga masayrsaneen, tigid soo wada koo sharci u haystaan, walaalkin u imaada. Maxaa loo qarinaya? Walaalkiisaan ha waraysanina waa
Amiin soo osla kulama joogo.
Dhegeysta, war cid walbaa naga joogta ku aada niyo how intaan
May de soo walaalkii maaha waxa wey asagu marka in adeer soo waxa wey ma jooga meeshii.
Horta hadalka ii daaya dee, hadalka iga
Asaga bedelay, inuu asaga bedela u malaynaya.
Cilman,
Hadalkaa dhamaysto, hadalkaa dhamaysto.
Hadalka u daaya Deeq, hadalka u daaya Deeqa, ku soo abti.
Inigu libaaxyaa tihiin, laakiinse anigu aar baa ahay. Libaaxyaa tihiin abtiyaal, libaaxyaa tihiin, laakiinse anigu aar baan ahay. Hadalkaas dhegaysano. Waxa libaaxa nii sheegayaa, ninkan walaalkiisa 100 jeer baan wacay, wuu igu cabay. Halka qof ugu horreysay oo aan wacay buuna ahaa. Ninkanna waxaa diiday walaalkiis meesha ku xiran baa diiday. Anigu kala hadal yar baan sameeyey oo ah Omar haddii la soo bedelo waa haddii uu suu rabaan ayuu u hadlo. Anigu Omar weli lama kulmin. Wararkii lii sheego meesha baa nii soo tabiyey, weli way igu taagan tahay. Bahasha ayada ahayd Omar wuxuu ka qaylinayay oo noogu dhawaaqayo dhahay iisoo gurmada Soomaaliyey, baan u gurmaday. Waxaan dhahay wiilka abtigaa tol ma lahane, uma aadayaane nimankan geeman iyo waxay ka hadlayaan u dhegane. Deeqo adaan geeman ciyaarin, libaxay raadine, shaqaystee, laandheere ahay, sharcina haysteen, raggaa la mid matii soo tahriibay aad. Marka aniga i waraysto meesha anigaa la joogo wargala. Ninkan walaalkiisa uu dayriyey uu dhahay ima imaan karo, wargal maahane, aniga warka iga dhurta, anigaa beesha hortaagan, anigaa galabta aadayo ku noqonayo. Maanta ina aada ma rabin, ofar ba inaan qaato baddaas iyo buurahaas aan fuulo. Doon yaroo cad baan raacay saaka, weydii hadduu yaqaano, oo magaalada dalxiis ahaan ubase aayir u soconayso. Saaka aroortii raacay, mar dhawood baa soo noqday, ilabaan ahayd lifekan baa iska soo fuulay. Marka anigu dalxiis baan ku jiraa.
Dalxiiskaagaan ku weydiiyey.
Nin isbaanshay waa riis nuugta, ma garatay?
Iyo doon baa raacay.
Maxaa nooga sheegaysaa annaga inaad dalxiisa? Maxaa nooga sheegaysaa?
Waxaan kuu sheegaa magaalada inaan ku tabaashaano kuligu dhalay.
Annaga ayaa
Fiiri, annaga 10 sano, 50 sano ku dabaalanayno dalxiisana.
Warniyo in adeerow ii kaadi wasiir Deeqo abti ii kaadi. Niyo Amiin Muuse may maqashaa?
Deeq waa sabaynaysaa Deeqow. Ha.
Niyo Amiin Muuse may maqashaa?
Deeq maaragtay.
Aniga soo raadsan, aniga soo raadsan.
Ma Deeqo ii kaada abti.
War cidna ku raadsan maysa.
Amiiro, in adeer may maqashaa?
Qofka ku dilaya waa qof dhintaybe.
Amiiro, in adeer may maqashaa?
Reerkan dib uga deg walaalle. Waa ku maqlaya, waa ku maqlaya.
Amiiro, in adeer may maqashaa? In adeer nin Cumar Xamuud ah waxa weeye laba nus taqaan ma nihi, dhegeyso in adeer.
Inaad arki baatay, inaad arki baatay.
Hadal baa ku dhahayaa.
Inaad ninkaa qabo.
Fiiri, in adeer Ii kaadi.
fudud. Dhulka qabo, qabo walaal, qabo, qabo.
In adeer ii kaadi, fiiri, in adeer hadal baa ku dhahayaa.
Waa ku talo waa la isku leeyahay. Talo waa la isku leeyahay.
Hadal faktiyan ku dhahayaa in adeer qaado ama ha qaadan. Man sharafa nafsa fahuwa shariif in adeer.
Waa qaadanaya, waa Waa qaadanaya, waa qaadanaya.
Ninka dhalinyarada aad saaxiibka tihiin hadduu ku ixtiraamo ixtiraam, hadduu ku ixtiraami waayo oo familkaaga iyo xaafadiinna iyo walaalaha iyo hooyada qalbigeeda uu ixtiraami waayo, magaalo kula joogo, inaadan u tag surka ka soo go. Hadalku waa intaa inaadeer.
Cilman oo sasa ku Cilman sasa ku hadlin.
Hadal kale ma yaalla meesha inaadeer. Waa sax dee inaadeer, waa xaq, waa fakti weyn inaadeer.
Elman waa saxsan tahay, laakiin walaalle Elmanow, Elmanow.
Fakti Ama isa ka inaad iska daadee ninku inaadeer suurka ha u socda marka faraha ka qaad.
Walaal, haddaa qof dharbaaxaysid, waxaa la dharbaaxaa qof markaad gacanta wejiga kaga dhufataan dhiiqa kaa soo raacayn, ma garatay walaalle? Wax u geysan mayo, dili mayo, laakiin af cad baan kula hadlaya. Sababtoo aan meelaha ula kulmi waayena waxay tahay walaalle, asagaa hadba cararayay, asagaa hadba taleefonka la dhuumarayay, asagaa walaalka ii dabamarayay, asagaa ehelkayga iyagoo qaarad gadaasheed jooga ka nixinaya, ma garatay? Familkayga hadba dhinac ka soo gelaya sida dusduskii walaalle. Marka fadlan Walaalle, abti baan ku ahay, ixtiraam.
Amino, ma maqlaysaa?
Deeq geesoodow, deeq geesoodow.
Wasiir walaa la yiraahdo riida.
Deeq geesoodow, deeq geesoodow iyo ixtiraam, abtigaa baan ahay calaa kulli xaal. War intaa kusoo ekee.
Kee xaraar, kee
Intaa ku ekee.
Amiino mudgal dee, Amiino mudgal in adeero.
Caadi daaya daaya Amiin.
Maya, Deeq hadduu nin raga yahay oo rag lala soo dhaqmay, ninkaasi hadal wuxuu kusoo koobay Deeq oo abtiyow naga xishooda idaa. Deeq hadduu nin raga yahay hadalkaasuu qaadanaya inaad hadduusan nin raga ahayna qaadanaya inaad ka xaraaro siidaa.
Warkee xaraar.
Familkay ka xesho Deeq, abtigaa baan ahay, ixtiraam.
Anigu waa idin salaamayaa horta.
Waa kugu.
Anagoo Raydab soo qabo, garaadka soo qabo Raydab. Anigu midda kuu sheegayaa, dhammaantiin waa idin salaamayaa, intiina kor joogta, inta hoos joogta. Low gar baa laydinka leeyahay. Amiin horta meesha uu kusoo khaldamay.
Deeqow, Deeq intuu ka baxay? Aawo Deeq, Deeq aawo?
Waa caadi, waa asagaa degay, fiiri.
Deeq, Deeq, Deeqow, Deeq hadduu Cilmana maa tuurta, adeer macaane? Cilmanow
May, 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 xaasha lillah, ma tahay.
Ma tuura, asagaa degay
Deeq isagaa degay, isagaa degay.
Isagaa degay, caadi u degay.
Okay, waaya.
Haddaa rabta aniga dadka fiiri, adeer, haddaa rabta anaa hoos kuu tegay, ana igu soo bedel. Anaa kuu degaya, waxa ana igu soo bedel.
Anaa u degay, anaa u degay, dee soo qabo.
Kee Xaraaro, Aamin Muuse rabaa inaan la hadlo.
Ilaahay waa la One second baan kusiinayaa,
Ilmaarayaal, one minute sii. Maya, one minute. Suldaan, Suldaan waa degayaa. Aamin Muuse, adeer, adaan kula hadlayaa. Meeshaan adeerow ma yaallo calaacal iyo faamil baan hayay ninka iidaa. Adduunkan waa la wada joogaa. Deegeesoodna wuxuu yahay waa naqaanaa, wuxuu qabtana waa naqaanaa, inuu victim yahayna waa ogna. Inta qolkan timaadid adoo nin reer mahada ah inaad dhahdid abtiyow abtigaa baan ahay.
Dhegeyso.
Suurtagal maaha, meeshaan laysma baryo. Ii sugda reedow, hadalkaygaan dhamaystin, adeerow. Meeshaan ninkaa
Hoos baan joogay maanta qaabka u
SDFO.
Maya.
hadlaysaan adduunka ku shaqeeyaa ma jiraan.
Maya. Fiiri.
SDFO ma ku tuuraa ama si ragnimo ii xushmaynaysaa aniga?
Maya, hadde fiiri, ilmaarayaal, hadalkay.
Ha tuurin, ha tuurin, ha tuurin, ha tuurin.
Maya, wallahi billahi tallahi, aniga ninka ragga
Fiiri.
Ma waa la hadlaynaa eje, qolka dadka adaa soo qabtay dee ugaas, fiiri, dadka adaa soo qabtay, ha tuurin. Adigu luqadda qurxiso, luqadda qurxiso, SDF.
Fiiri.
Xushmeeya. Aniga inaad
May, adeer, si professional
Anuu nin baan la hadlayaa.
Si professional u sidii mayga u hadal.
Maya, waa u hadlayaa. Waa u hadlayaa.
Aad run waa SDF oo qofna adeer si
Wax yar.
Dhegeyso.
professional ah u hadal isfahan ku jira.
Jaamaco, wax yar mee ganay dib idaa inaadan maan.
Maya, waa ku siinayaa reedow, inaad aan gabagabaysto, aan gabagabaysto.
Inaadan ha gabagabayn.
Inaad hadda hadalka ha igu qabsanina, inaad hadalkaan dhamaysto.
Kugu qabsanay, Inaad
5 daqiiqad baan haystaa. Maya, inaad aan daqiiq reedow, inaad aan daqiiqad dhamaysto.
Reedow, mud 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 raaxo reedow.
Reedow, inaad iidaa dee hadalka, inaad hadalka iidaa waa ku siinayaa. Inaad meeshaan ma taallo inaad idaa iyo abhin. Dadku waxa weeye isma abhiyaan. Meeshaana cid ku landheerayn kardha ma leh. Qofna qof interference kuma samayn kara arrimihiisa faamiliga ah. Ninkaa waa lala hadlay. Wuxuu Yurub Maraykan uga yimid oo Yurub u tagay waanu ogsoonnahay inay tuubaraac tahay, inay qabiilla dirir tahay, inuusan Oomaar jeclayn. Isagiibaa victim ah oo caafimaadkiisa dhibaata ku gadaaman tahay oo ARV la nool.
Hadda nin degay ka hadlaysaa, nin degay baa ka hadlaysaa.
Hadday qofnimo Hadda maya, inaad waa dhammaysanaya.
Hadda ma fiiride nin degay haddaa ka hadlaysa aniga ay ceebeynaysaa, soo ma og?
Hadday inaad la wada joogana Maraykan Maraykan waa joognaa annagu. Fiiri.
SDFO anaa ay ceebeynaysaa, nin degay baa ka hadlaysaa, adeer macani.
Inaad ero maanta oo dhan buu ninku meesha kuu saaraa.
Inaad Aamiin la hadal, fiiri.
Ninaan Aamiin baan la hadlayaa marka.
SDF oo meelka anaa ku siiya, anaa Aamiin la hadal, kaxayso, deg ku dhe bes.
Aamiin baan marka la hadlaya. Okay. Aamiinow, adeer, adeer macaane, horta waa soo degaysaa meeshaana. Adeer, la iskuma baryo. Abti baan kuu ahay iyo bahalkii baan kuu ahay iyo adduunka annagu haddaan reer Mahadnahay saa uma hadalno, mana calaacallo, dadkana ma barino. Reer Maxamed Xasan baan ahay baa lagu leeyahay. Reer Maxamed Xasan maxay yihiin? Taariikhdii dhacday kama warqabtid miyaa? Ma cid la baryaa annagu nahay maanta?
Wareedha qolkaan horta.
Adeer ka daa inaad
War Amiino, Amiino, may maqashaa?
Maqla. Maqla. Maqla ninkaas odaga tuuray.
Amiin, Amiin, may maqashaa?
Hore noo wada.
Wax yar isug.
Waa ku maqlayaa, haa.
Inaadan macan, may maqlaysaa?
Waa ku maqlaya inaadeer, waa ku maqlayaa.
Sii daaya.
Horta waan islaamayaa dhammaantiin. Waxa weeye
Salaam Allah, salaam Allah.
Dadku Soomaalidu waxay tidhahdaa oday ab ka dhow. Deeq Goosood waa wiil abtina loo yahay, isku deegaanna aanu nahay oo isku meel kasoo wada jeedno. Wax badan oon ummadda kale ka dhaxayna naga wada dhexayso. Qaabkan hadda hadalka loo dhigdhigayana dee ninka qolka le inaan xushmaynaa wanaagsan oo wax badan la xeeriyo. Niman yahow, Deeq annagoo dhan ba abtigiisa, wiilka xanuunsanna waa walaalkayo. Amiin Musow, anugu nin Cabdi Ciisaabaan ahay, Deeq gabar Cabdi Ciisaabaa dhashay. Wax allaala Deeq wixii khalad ah ama magaciisiya ama aad ka tabanaysaan anaa idinka qabanaya.
Maasha Allah, naga qabo, naga qabo.
Muudka gal, adeer.
Simple.
Amiinoo gal, muudka gal.
Marka miidiyahan waxba laguma xaliyo. Hanjabaad iyo hebelow waxaasaan kugu samaynayaa iyo war cidna cidna wax kuma samayn karto. Qurbaanu joognaa, waxa weeye dadku wanaag bay wax ku leeyihiin. Hadalka meeshiisa wanaagsan baa loogu tagaa. Waa saxan tahay, abtiyo abtigaa baan nahay. Abtigaaba haddaad tiri afaaraha iyaga iyo faamilka iyaga ka bax, si fiican baad u hadashay. Ma aha baryo, abtinimo iyo ixtiraam baad muujisay.
Isaguna intoo kale inuu muujiyaad xaq ugu leedahay. Marka hadalka anoo soo koobaya, dhammaantiinna in salaamaya, Suldaan Kay Xaraare, Elman, AJ Family iyo Amiin. In adeer raallino ahow, wiilkan annagu naga wada xanuunsan yahay, kana annaga abti u ah. Insha Allah tacaala waxaanu waxa weye gacmo geli jira hoos baa loo maydhaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kii Xaraare ku soco, Reedabow, sharaf Allah ku siiyo.
Inaadeer waa ku salaamaya Reydabow. Anigu inaadeer uma soo qabsanin inaan shaksi ama family.
Golaha waa salaamaya Anoo ka bilaabaya AJ Family, dhammaantiin waan salaamaya si toos.
Raamir waa ku salaamay, soo dhawaada.
Yacni ugama jeedo anigu Aamiin baa rabay inaan dhaho Aamiin oo inaadeer TikTokan waa meel dhib badan. Haddii nin dhalinyarta intay kula soo hadleen hadda moohaasoo buu kaa leeyahay in lagula falanqeeyo oo aad su-aal ka jawaabtid oo lagu dhaho maadaa cunay, maadaa halka ka dhiqay, adiga waxay kugu noqonaysaa aan wax fool xun oo koofiyadaadaa xumaanaysa. Adiga dhalinyarta kula hadashay raac arrinkan falanqadiisana inaadan iska da. Hadduu faamil ku yahay, weliba familka hoosaa tahay, adiga inaad TikTok kaga sheekaysidba kuma aha. Adiga busy ah, asaga busy ku noqo, ku mashquul asaga, laakiin TikTok waxa yaalla inaad waa wax kale, waa dhaqamo kale, waxyaalo kale laga raadiyaa meeshan. Amino Mohaas baa kula hadlay, wuxuu ku dhahay inaad arrinkaas waa famil, ina dhaafi, annagu gaar noo yahay buu ku yidhi. Haddaan uma falanqayn karo markaad tirahda issuegan anigu gaar iyo waa famil, markan ku dhaho lama falanqayn karo, waa loog baa ku xiran halkaas. Arrinkaas inaad ha falanqaynin, su'aal ha ka jawaabin.
Sax wey.
Adigu busy ku noqon ninkaa xanuunsan iyo arrimihiisa, Ilaahay ha caafimaadiyo. AJ Family, inaad adigana waa ku salaamayaa. De qolka waxaa tiri marka hore arrimaha ummadda Soomaaliyeed baan kaga hadlaynaa, waana soo qabatay, waa kula joognay, waa ku dhegaysanaynay. De inaan anagu qolka ku shaqaysano, adiguna shaqadaada ku qabsatay, annaguna wadayada ku marno, kula joogno, Soomaalinimadaas aanu kugula dhuuqnaa rabnay, laakiin arrinkii meel kaloo aaday. Midda kale soo hartay, ninkan ka cabanaya waa lay qaabili waayey iyo waa waxbaa laysiin waayey, waa lay imaan waayey, iyo nin Majeerta inaan guriga ku noolaay iyo nin Majeerta inaan wax ka sheegayaa. Inaad hanjabaadna male, waxaa hala dilana wax qurux badan ma ahan, dagaal lama fiicna iyo qof in la dhaho waxbaa la yeelayaa. Laakiin de arrinkii Reydab baa hadda mas-uuliyad qaaday, bal Reydabna ka warsuga, waa oday weyn oo Soomaaliyeed. Aaminow, in adeer adigana danahaaga raaco si arrinkani usoo afgo'o oo arrin family gaar ah idiin aweeye. Oo haddii anigu waxaan islaa qolka waa lagu ducaynaya ninka taageerayaalkii baa imaanaya oo AJ Family wuxuu yidhi anigu taageerayaalkaygaan soo dhaweysanayaa inaan ninkaa u ducayno, laakiin arrinkii waa la bedelay oo falanqa TikTok waa ka dhamaataa la soo celiyey. Si marka falanqadii u dhammaato, Aaminow, waxa falanqaynaya waa adiga, familkiina waa adiga, qofka dhibtii culaysku maanta dul saaran yihiin oo nooga dhowna waa adiga. In adeer TikTok kuma baahna inaad kaga hadashid, ku mashquul inaad ninkaan adeerkeena xanuunsan Ilaahay ha caafimaadiyo, inaad asagii caawisid.
Waa mahadsantahay.
Arrinkaa ku mashquul.
Hal aan kaa dhex galo walaale, inta kale raalli iga ahdo wax yar. Walaalle, waxa weeye mugdiga iyo beenta iyo buubuhaada la faafinayay baad keenay.
Inaadeer maya, Amina waa kula hadlayaa sidii nin weyn baan kula hadlayaa, nin wax og baa ahay. Fiiri inaadeer, meeshan cidna lama qanciyo, ma qancin kartid dadkan.
Walaal, ogsoona, walaal, ogsoona. Walaal, dadkan waa
Dadkan
Xaraaro, hadalkaaga waa dhamaystay in adeer.
Inaan soo xidhaan raba, fiirday, salaad baan aadi rabaa, salaad baan aadi rabaa walaal, aan soo afjaro.
Hadal u da adeer.
Walaal, jimaca u socdaa, in yar aan hadalka dhaco, ma garatay? Horta wixii meesha ay keenayba waxay ahaayeen inaan mugdiga ka saaro, dadkana u caddeeyo in annaga familkiisa ah, ummadda Soomaaliyeed ee taageeraysa Omar Barbar, inaan wanaagsan nahay, in gacan saddexaad oo ilaa ninkan intaa balaayo cer ka timid wax ma gaarsiin, moogta dad baa wax soo gaarsiiyey, dadkii wax soo gaarsiiyey inay asagii wanaagiisii iyo inuu maaragtay naste dhinac ordayaan oo tashwiish wax ku furayaan, inaan dadka u yara bayaaniyaan rabi. Waad garatay soo maaha? Laakiin waxaan leeyahay anoo afhayeenka ummadda Soomaaliyeed, Omar waa soo noqon, wuu caafimaadi, sidiisii si ka fiican buu idinka hor imaan, asaga afkiisa ku hadli, telefonkiisu idinkala soo hadli. Ha la dul qaato, ha la sugo, familkeygana maaragtay arrimooda hoosa loo dhigay insha Allah. Aj waxaan ku leeyahay aad baa u mahadsan tahay maaragtay inaad qolkaaga dad badan maaragtay oo miisaan culus leh oo weliba aan aad u kala fogfogay inaad ku casuntay. Akhyaartana waxaan leeyahay jimco wanaagsan iyo ismaqal dambe insha Allah. Kolley hoos baan ka wada xiriiri doonaa insha Allah.
Intaada ka bixin oo kula hadlaya intaada ka bixin oo kula hadlaya, wax yar isug kaamirada soo jeedinayaa.
Haye haye Kolley waa igu darso, kolley waa ismaqlaynaa, waa wada Khaas baan u sheekaysanaa insha Allah.
Okay. Odeer, horta Hadalka waa dhamaystay oo kula hadlaya, dhegeyso. Adeerow, horta meeshaan saa og tahay TikTok waaye, aniga adigan isku family baan nahay. Aniga haddaa ii timaadid oo tiraahdo wiilka arrintiisa waatana, dhalinyaradan meesha ku jirto oo dhan waxay raadinayaan waxay tahay hal wax, waxay raadinayaan wanaagga Cumar ay raadinayaan.
Aniga haddii familka ii yimaado ama qof ii soo diray yiraahdo "War wiilku waa fiican yahay, roon yahay," dadkan dhan saasay ku wada hari lahaayeen. Wax kaleeto oo meesha yaalla jirta ma laha.
Maasha Allah.
Waxaan keenaya dhan shucaacaan dhan keenayo, waxaan dhan keenayo xitaa wiilkii hadal laga waayey iyo qof familkiina hadal laga waayey.
Maasha Allah.
Maadaama adiga tahay, maadaama aniga familka ka mid ahay, maadaama Soomaali u dhexeeyo, maadaama qof walba i aaminsan yahay, waxaan jeclahay familka aniga maadeeradaya tolkayga ah inay yimaadaan, wiilka update aan siiyaan, update aan siiyo, wiilku waa fiican, ama video aan soo geliyo, wax kale aan soo geliyo, saas ay ku dhammaato. Laakiin haddaad tidhaahdo wiil legend ah oo Soomaali dhan wadato oo shalay TikTok yimaado yiri Soomaaliyey i caawiya yiri, haddaad tidhahdid qof ka hadli kara ma lahan, annaga keli boqol noogu xiran yahay, saana noogu xiran yahay, Soomaali kama yeelaysa. Taas waa isku wareeraysin.
Walaal waa ogsoona
Waa fahamtay, ku dhameynaya, ku dhameynaya adeer macaan, ku dhameynaya adeer. Midda kale taan kuu sheegay, dhalinyarada kale u sheegaya waxay tahay, aniga familka waa aaminsanahay, familka waa familkaygii, waa ilmaadeeraday, waa tolkaygii, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego adeerow, sharafta waxay tahay update iyo reason aan siino dadkan gabdhaha ooynaya shalay oo ilil qubayayo ka fakaraya wiilkan wanaaggiisii. Wanaaggiisa la rabaa, qof xumaato rabta ma laha, qof kasta wanaaggiisay rabaan. Annaga waxaan rabnaa keli noo soo gala, update na sii, waa fiican yahay wiilkina dheh, intaas ku xiran tahay, wax kale ma rabna annaga. Hanoo sheegin hanoo sheegin telefoonkiisii iyo wixiisa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Annaga haddii telefoonka laga reebo, dhakhtar ka reebay, dhakhtarkaa telefoonka u diiday, wiilku waa fiican yahay, waa nabad qabaa, adigaan kaala xaajoonayna. Qof kale familka hadduu jiro soo galaayo ama soo wacayo ama ila soo hadlaayo, intaas urmaanta iya iga floor badan, urmaanta iya iga caansan wiilka ay saas tahay. Cumar Barbar ani ilma adeer baan nahay, ilma adeeraan nahay, ilma adeeraan nahay. Maalinta uu soo galayay uu live-ka soo galayay, qofkii koowaad ama labaad ama saddexaadaan ah oo lasoo qabtay.
Waa ogsoona.
Ejayo in adeero
Ejo, ku ogsoona.
Sugo, sugo horta.
Qodob fiican baa
Hadalka ii dhaaf, hadalka ii dhaaf.
Hal dhamaysto, hal dhamaysto.
Waxaa ii soo haray dhalinyarada ilma adeerada oo maayiga ka qayb qaato. Ilma adeero, ani qolkayga haddaad timaadid oo qolalkii intaa aadi jirtay aad isku caayi jirteen, qolkayga markaad timaadid xushmadaan leenahay. Waa qol Soomaali, waa qol Soomaali weyn, 1,800,000 ku jirto. Waxaan rabaa aniga sharaf inaad isiisid, aad caytamin. Adoo islaamku dhahaayo haddaa caytid ka war, islaamkii magaciisaa ku dheelaysa, islaamka sharaftiisa, islaamkii dhan oo guud oo daaro magaciisa ku dheelaysaa. Marka islaamku dhaho aad caytamaysid, waa fahan soo maaha? Marka ilma adeer gacalo, cayda waa sharaf darro waaye, waa nidaam darro. Inaadaro aamino, friend baan isku nahay, nambarkayga kuu soo dirayaa, update isoo sii.
Ii soo dir, soo dir.
Wax walbana waa diyaar. Waxaan siinayaa ninka la yidhahdo Daahirdiinaan siinaya. Daahirdiinow, waa wasiirka igu qaada inaad gacalay, ani adiga isku state baa nahay. Daahirdiinow, ku soco adeer Amir.
Macaane, waa aad baan kuu salaamayaa. Horta aad waxaan ugu faraxsanahay qol wiil Bihni Maxamuud inaan joogo, landheer landheera dhalay. I feel like home.
Maxaa bahasha hoos u geysay? Bahasha kor baa ka bilaawday lacala shaydaankiya.
Ilaahay kugu dhaafay. Soomaaliya ka hadlaynay.
War waxaa hadda ka hadlay.
Iga soo dejiyey.
Waxay
Maxaa caleelisa iga soo dejiyey?
War xataa reeciga lihi waa noo diiday, bahasha hoos buu geeyay. Aniga Elman waa naga tegey.
Jawjawla meesha joogee.
Waxaas waa kaftankaygii.
Jawjawle, jawjawle.
May, waa kaftankaygii. Dee waxaan anugu ma samayn, maamadaa waa jirtaa, maasha Allah, marka landheer landheer dhalay.
Waa weli markaartaa soo kicisaa, markaarta waa caydaa.
Waxaas waa laandheerinimo, ninkaa jeceshaa lacaya, waxaas waa laandheerinimo wey si toos. War waan salaamayaa akhyaar meel baa joogtaan. Niyo hadda rag degay baa u jeedaa, laakiin nin degay ka daba tegi mayo. Anuu iska laandheeraanahay, qofku markuu soo fadhiyo baan wajahaa. Marka sida caadiga ninkaas walaalkeena shida badan ma qabo, laakiin waxaad moodaa dad ciilana oo isbahaystay inay wax ka raadinayaan, laakiin meelaha wax ka helaysaan ma.
Daahirdiin, wax yar ii kaada inaadeer macaan, wax yar ii kaada. Amiin Muuse, may maqashaa inaadeer? Amiin Muuse, may maqashaa inaadeer?
Inay madayto horta idinka hadalka dhamaystee.
May, dhibaato male, wuu dhammaysan doonaa Daahirdiin, waa ninaa garanayna.
Hadalka u daa, ha dhamaystay.
Ah, wax yar arba ma rabo inaan sii saarnaado meesha, ma rabo inaan sii saarnaado.
Maya,
Gabadha ku shirta, gabadha
Amiin Muuse, inaadeer masoo
Sheekada ma soo degi kartaa ay bilaabatay. Ku soco.
Wara ejo Inaad waa isla joognaa insha Allah, maaragta anaa kula soo xiriiraya taleefankaaga, maaragta ii soo qor insha Allah.
Ha. Insha Allah adeer macaan, waa yahay.
Amiino, may maqlaysaa?
Walaal.
Amiino, may maqashaa? Amiino, may maqashaa?
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa walaal, salaad baan ka gaari lahaa jimce.
Intaadan degin baa wax ku odhanaya, dhegeyso. Nin weyn baana anugu. Gabar baa timid, deg bay ku tiri.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka magac ayaan laguu bixin, Wiil Faarax Shuruuc oo landheeraa baa tahay, raggaaga la joog sida caadiga ah wey, sababtoo ah
May dhib male wallahi, salaad baan u socday.
Salaad buu socdaa, salaad buu socdaa, salaad buu socdaa.
Ilaa iyo hal saac baan Waan soo noqonaya.
Amiino, waxaa hadalka ugu dhameynaya joog. Amiinow, hadalka inta la dhameynaya joog.
AJ-na Kamaba ag dheeraanaya insha Allah.
Ah, hadalka inta la dhameynaya joog.
Okay.
Haye haye.
Waxaan rabaa dhalinyarada dhammaantiin, horta dhammaantiin wada dega, dhammaantiin dega, ana igu qaata. Waxaan rabaa inaan ii sheego mid. Horta gabdhaha ilma adeeradaya waxaan rabaa inay iga xishoodaan aniga. Sheekadii ahayd deg iyo sheekadaas iyo aniga hala imaanina. Qofka biniaadanka qolka hadduu yimaado sharaf uu leeyahay, wanaag uu leeyahay. Deg wixii la dhihi jiray qolalkii iska caynaya ma aha. Waxaan rabaa inaan ii sheego, waan soo noqonayaa aniga mar labaad. Amiin Muuse nin adeerkaya waaye, qolkaana wuxuu ku leeyahay saameyn weyn. Anytime inaad arag imaan kartaa. TikToka waxaa la isku yaqaanaa qol markaa gashid qolaa kuu imaanayso, degaa lahaa, qolada degaa la dhahaabo, deg, qolada deg baaba la dhahaabo. Waa isa kaa dejinayaan, intee ku wadaan, maxay kaa dejinayaan ma taqaanid, adoo hadlaynaa deg lagu leeyahay. Qolaas in adeertaya kuma dheeraanayay. Waxaa rabaa inaan kuu sheego, annaga waxaan rabnaa keli wiilkaas walaalkiina inaa update naga siisiin. Aad tira waa fiican yahay, dadkaan u sheegna waa fiican yahay leynaa. 4300 oo daawanayso isugu soo hartay. Habeen dambe hadduu ilaa yidhaahdo ama habeen ku xigaan soo gelayaa, familkaan la hadlayaa. Horta waxaan rabaa walaalayaal, intaanan ka bixin, jimco waaye, maalin jimco ah, familka iyo ninka la yidhaahdo walaalkay iigu duceeya. Horta faatixada iigu mara inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ah wax walba straight aga dhigo oo wax walba u fududeeyo. Kow iigu duceeya. Ducada markaad dhamaysiin ii sheega, AJ waa dhammayn dhaha ducada. Ducada markaad dhamaysiin ii sheega. Ducada waa dhamaysiin soo maaha? Okay, habeen dambaan soo galaa aniga, waa soo furi doonaa, qodob badan baan soo qaban doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan ii sheego, hadduu Ilaah yidhaahdo, tookadan anagoo update fiican wadnaan soo geli doonaa. Qolkan wuxuu noqon doonaa qolka looga hadlo Soomaalida, qol noo qabiil. Familka wiilka waa soo geli karaan, waa ka hadli karaan, waa soo dhowaan karaan, laakiin deg waxa la yidhaahdo, haddaad deg tahay ha ii soo gelin qolkayga. Ani qolkaaga haddaa ku caytamaysid, ha ka soo caytamaysid, soo caytam, laakiin family deg ana ha ii imaanina. Deg waxa la yidhahdo ma jirto. Nin weyn oo sharaf lahoo oday ah oo qol ii saaran soo deg, waxaas hala imaanina aniga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Next time aan imaanaynaa. Nabaday, khayr barwaaqaan ii rajeynaa. Jimco wanaagsan. Waa soo geli doonaa anoo oo badan. Wax tuubaraac la dhahaa ma jirto, wanaag iyo walaaltinima laga talinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya waa mahadsantihiin. Nabaday.